Kaah iyo shacbiga Somaliland iyo Garxajiskii waaweynaa iyo beelihii Isaaq iyo dadkii qaranka lahaa, telefoonaan isugu wada jirnaa. Waar waa tegayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, isagoo intan ka yar oo weliba codkii ugu badnaa abi taariikhda lagaga badinaya, kana wuu tegayaa oo baxayaa. Anaana idinku bishaaraynaya, Alcadaalaha furantay suga.
Waayo caaqil, xisbigan imaka dee ugu rajada roon midi waa dee soo toosayaay, waa Kaahin iyo dee isaga xilliga lagala wareegaynu eegi doonaa sidee buu qulubta dadka u kasban karaa. Caaqil, maanta waad arkaysaayo dadkuna waa indha ku garaad leh oo dee magaranaysaa dadkeenan reer Somaliland waa iska ogtoo indha ku garaad wey. De waana dee maanta xukuumadda joogta markay ka xiisa dhacaan xisbiga inta u asbiika u hadlaysaana ay tiraahdo xukuumadda weli wax lagu dhaliila lama hayo, inkastoo maalmihii dhowata uu dhagax yara tuuray, laakiinse haddana uu dib u seexday oo arrimahan xadhigga, arrimahan dee bulshada tacadiga iyo wariyaasha bulshadii ugu hadli lahaa dadkii waad iska ogtayo. Dee qaar baa markay yaabeen gawaadhidoodii dab sudhayba waynagii daawanayin, qaar kaloo sariflayaashiiya dee caawa sida lagu sheegaya amba dee ilaah xogaalkeena soo gaadhaya, dee 10kii nin baa loo xidhay baa lagu yiri wararka, kuwii kalena mudaharaaday soo wadaan. Dadkii dadkan u hadli lahaa ee oran lahaa xukuumadda waxaan ha joojiso, shirkadaha waxaan wadanaa ha ka qabato ummadda, dee waa kuwan hurda, sideeba beri hadhow quluubta dadka u kasbanaya waay.
Horta ina Kaahin habar walba xisbiga kala soo baxsada, Habar Jeclana xisbiga wata Ceelafweyn bay kusoo doorata. Qoladii Garxajisna waa adiga arkaya. Xisbiguna waa xisbi mucaarad, iyuu la dagaalamayaa? Isagoo dowladii maaha, iyuu kula dagaalamaya? Habar Awal ma wato. Ma dagaalka Habar Awal buu ku dhex jiraya? Ma Habar Jecluu ka dhex dagaalamaya odhanayaa Ceelafweyn taladeydii kala tuuraya Kaah? Ma Xirsi iga reebuu odhanaya? Ma Ciro waa xisbi mucaarad, xisbiga waa lagu kala tegayaa, ma dagaalamo odhanaya? Ma dagaalka Muuse Habar Awal buu ku jiraya? Dowladdii hala dagaalamay yuu ku dagaal tegaya? Ileen waa loo xaaba gurtaay. Xaabadii waa iyo ma Habar Jeclaa? Xaabadii ma anigoo Garxajisa? Xaabadii ma Habara Walba? Xaabadii waa iyo ila cidba lama socotee. Inankan markaa inuu ruwaayadaynayo mashruuc yaroo ciraysan uu wado, taa halkaa ku gartaa. Xisbiga afraad ee qarankana weeye, isagoo dariiq kale iyo badbaado kale Ilaahay u fura mooyaane, ninkaasi inuu halkaa iskaga loloonayo. Dee qarankuna mar walba xisbi afraad uu isaga baahan yahay shandad nin sito. Shandadii Faysal Cali Waraabe hadday inankahay noqotay, dee waa ahlan wasahlan, waana loo baahan yahay shandad nin iska sito. Marka taa halkaa iyada iga dhig, iyadoo way rajo kale Ilaahay u fura mooyaane. Waxaa soo hadhay ninka la yidhaahdo Dayra Xaashi. Dayra Xaashi horta dhinac uu ka cusub yahay, dhinacna waa ka yara nabane, laakiin sida dadka loo dhisu yaqaanaaye sidii isaga loo dhisayey coach siyaasadeed buu baahan yahay. Taladuna way ka habaabsantay, wuuna daalaadhacayaa. Wuxuna waa early stage, wuxuba oo 10 bilood, 4 sanaa hadhay. Xukuumadduna way fashilantay. Xukuumaddu waa sanadka koowaad. Sanadka dambe waxaa la gelayaa doorashooyinkii baa laga hadlayaa baarlamaanka. Wixii dambena mucaaradadii doorashada imanayso, dadkuba wuxuu u beyraya mucaaradka. Marka iyadu way fashilantay, inta dambe waa buuq. Marka waa sanadka koowaad iyo ka labaad. Ka labaadna iminka doorashooyinkii baa dib u dhigis hadday timaadana waa iska jug kale ku maqan iyada oo xukuumaddii dib u dhigtaaba jug baa ku maqan, waxyaalaha dadweynuhu ku nacaan bay kow ka tahay. Iminkana way fashilantay. Haddii doorashada la qabtana waa lagala wareegayaa. Marka si walba ula si walba kaa way u laaday oo waxa weeye jaadu way ka lunsantahay. Ina Xaashina dee eeg waddo khaldan ayuu qaraacayaa. Marka isaguna way ka baahsantahay, laakiin dee weli waa early.
Waay caaqili, intay dadku dee su-aalaha soo xasuulayaan si yaro watay marka hore waa
Anaa xasuustay isu.
Waay.
Waayahay caaqil, dee doorashooyinka waxay nagu soo foolle golaha deegaanka iyo baarlamanka. Labada xisbi mucaarid sidaynu caaqil si ay labada gole ugu guulaystaan, ajende weli ma iska aragtay labada xisbi mucaarid? Adigu ajende ma haysaa ka duwan oo ajendayaal cusub oo lagaga guuleysan karo xukuumadda, labada aqalba, ka baarlamanka iyo ka golaha deegaanadaba, ee maayiradana looga wareejin lahaa, guddoomiyaha baarlamankana looga wareejin lahaa? Bal haddaad talooyin midhiya laba hayso, bal caaqil siida.
Horta waxaa dibadda taagan 85% beeshii Garxajis. Garxajisna ha wada ahaadee.
Horta waan sii degayaaye abti, waan ku salaamay Liibaan Libaax. Okay, waan sii degayaa, ideji. Okay abti, waan ku salaamay, meel horena waan kaa salaamay.
Haye, malaa'igta waa ku salaamto.
Haye, idejina.
Hadda jira caadiya, malaa'igta waa ku salaamto. Garxajis Dalladihiisii iyo haweenkii iyo qurbajoogtii iyo garabyadii gacantaan ku qabana. Waxaa xidhiidh noo furmay intii Kulmiye ee diiday talada Ciro iyo ina Kaahin. Dalladihii Kulmiye, haweenkii iyo intii adkayd iyo maalgeliyaashii iyo dadkiina iyagana xidhiidh baan la samaynay. Intii cusbayd ee la aasaastay Kaahna iyagana xidhiidh baan la samaynay. Horta dadkaa wax sameeya, garabka haweenkaanu midaynaynaa, dalladda isbahaysiga. Isbahaysigu waa maxay? Waa Wadanigii, Kaahdii cusbayd iyo Kulmiye kuwii ka soo diday. Waxa ina kala qaybiya halkan inoo dhig baynu leenahay. Waxa ina mideeya maxay tahay? Badbaadada Jamhuuriyadda Somaliland, sax. Inta Wadani ka soo diday waxay u diday badbaadadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo talaxumada socota. Inta Kaahna waxay u taagantahay isbedel, in dalkii laga bedelo taladan maanta taallo, talo cusub la keeno. Intii Kulmiyana waxay islahaayeen ka dhex bedela Kulmiye dhexdiisa taladan khariban, waxaana dagaalka la galay dowladda oo ciidan u dishay beeshii Subeerawal. Marka dadkaanu midaynaynaa waa iyo dadkii Kaah la socday ee aasaasay, waa Habar Jecladii ayaa u badan, sax. Kuwii Wadanin ayaa u badan, waa Garxajis. Kuwii Kulmiyan ayaa u badan, waa Habar Awal. Dadka siyaasadda wax ka bedela ee garabyada haweenka, dhalinyarada, ururada, dalladaha haweenka, guddiyada, intaasaan isu keenaynaa. Siyaasiyiinta waktiga doorashada loo baahan yahay microfonka, laakiin population baa loo baahan yahay, bottom up approach, strong root, xididada wax u xidhaa, dadka xididada u xidhaya siyaasadda ee abuuraya. Intaa marka la sameeyo, qurbihii waxaa laga dhisayaa dalladihii isbahaysiga isbedel doonka ee xisbiyada qaranka. Haddaba fiirso, dadkii Wadani iyo dadkii Kulmiye iyo kuwa Kaah, waa Wadanigan booday, intaasi waxay ka midaysan yihiin in wax la bedelo. Intaasaa meel markaa la isugu keenaya. Haddii Kulmiye badbaadi waayo, dadkii Kulmiye waxaanu ku haynaynaa Kaah, dadkii Wadanina waxaan u jahaynaynaa Kaah, dadkii Kaah joogayna waxaanu leenahay sii fadhiya Kaah. Haddii Kulmiye hagaagana, dee dadka jihada optionka u furan ayaa loo kala dooraya. Marka waxna waktigaa bedela, waxna raggaa bedela. Directionka marka imika aanu wadnaa, shaqada miidiyaha laga sheego, ta backgroundka Cabdiraxmaan iyo anigu dee backgroundkan ku wada shaqayn jirnay, ta backgroundka badan. Intaasi markay timaado, waa in la create gareeyo meesha dadka laga sharaxayo pool of economy. Economigaasi dadka quraata maaha, waa in allies dibadda oo dhaqaalihii la sameeyo, xulafo siyaasadeed oo isdiidanka Geeska Afrika iyo loolanka siyaasadeed ee adduunyada aad dhaqaale ka dhex raadso. Number one, membershipkii dadweynaha aaminsan xisbiga, waa xisbinimo sida loo dhiso, iyadana meel la isugu wada keeno, aftahanadii iyo dadkiina aad soo shukaamiso, oo qof baa xilka uu fadhiya aan ku qanacsanayn oo xilka sarreeya doonaya. Marka mushaharka la siiyo dadka waa inaad offer garayn karto, madax dhaqameedki waa inaad soo guran karto. Stageyada ugu dambeeya markaa madax dhaqameedkii baanu soo guraynaa one by one. Haddaba fiirso, beelihii baa la kicinaya. Markay beelu dadku xanaaqaan, dee madax dhaqameedku beelahay soo raacaan, dhaqaalihiina la hayuu yaallo. Marka waxaan leenahay qofkiina soo raacaba xafladaan u dhigaynaa, waan buunbuuninaynaa, sooriyo wanaagsan baanu soo siinaynaa. Haddaba fiirso, ama Habar Jeclo Wadani ka soo baxday ha noqdo, ama Habar Awal Wadani ka soo baxday, ama meel kale, laakiin jihadan cirkaa la geynaya. Hadda qodobkaa u fiirso, stageka miidiyaha ee saxaafadda ayaa tiimkan markaa loo abuuraya, ugu yaraan intaasoo qof oo saxaafadiya oo media channel weyn baan qurbaha ka asaasaynaa, oo Sweden dadkii waraysanaya, oo dalalkii kala waraysanaya, oo siyaasiyiintii qurba joogtahayd oo dhan iyo dadkii xaaladaha dalka markaa dadka dareenkooda muujinaya. Hebelow kaalaysa soo saaro maanta shir saxaafadeed bixi baad leedahay. Qofkaad aftahan ku tuhsantay waxaad hordhigaysaa araartii dalka ka taallay. Gudi baa laga daawanaya dalka dibadda, dowladaha laga soo dhisaa, gudaha lagama dhiso, waa out. Sababtan mar walba aanu dibadda u joogaa taa weeye. Gudaha dalka waxa saameyn ku leh dibadda. Marka dibaddaa leed garaysaa, qaadkii baad qaadaysaa, marfashiyaad furanaysaa oo xukuumaddiiya. Markaa marfashiyaan lahaa, qodobaan lahaa, marfashiyaan lahaa, talooyin baan lahaa, programyaan lahaa. Marka eeg qorshahaasaan markaa iyadana meesha imanaynaa.
Waa safraynaa oo siyaasaddii baan u safraynaa. Isdiidooyinka siyaasadeeda Geeska Afrika iyo adduunyadaad markaa u safraysaa. Xisbiga baad u shukaaminaysaa, oranaysaa taladiini kana howlgelinaya. Jugtii baad markaa oranaysaa ninkii u dir. Ninkii marka jugta loo diro ayaad leedahay bulshadiina halkaa waan diidanay. Marka isdiid waa mar walba jirtaa oo dunida talada qolada imika taladan haysa kursiga iyo waxa isdiidi karaa dee siyaasadaha dibadda wadamada qaarkood. Wadamadaas markaa adigu ka degaysaa. Siiraanyaa sameeyey, Cirraa sameeyey, kakalaa sameeyey. Marka caala xulafa weeye sidaad dalkii ugu badbaadiso. Hadhow arrintii dalka dee qodobaad ka qaadanaysaa. Ciddii ku dhistay muhiim maaha, laakiin waxaa muhiim ah dibadda dee qodobada dalka gudaha yaalla. Laakiin inta hore dee wanaad sallaankii ku fuusho. Siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogta ma laha. 12 years of experience waan haystaa adduunyada dee taladeeda iyo tusaalaheeda meesha u taalla. Dadkii gudaha marka haddana laga hadlinaya waana lasoo dhiiranaya, moor bay dadku bataan. Imika waa sanadkii koobaad, beri dhow hadalkaa bilaabmanaya. Marka xadhigga dadka jeelasha miyaa lagu guri karaa? Maya wey. Dibaddii baa markaa laysugu soo wada baxaya. Xulafo adagna waa la dhisaya. Qof kasta oo xukuuma carruurtiisaanu u biilanaynaa. Qofkii jeelku markaa waa inuu noqdo wax attractive on laga baqan.
Waa markii labaade waaba soo qaba aakhirka.
Qofka markuu jeelka sidaa u galo Coldoon iyo
Ma joogtaan haddana khadka dibaddan ka soo noqday waa joogtaan, waxaasaa way daateen dadkii, waaba shaashada garaaca shaashada.
Marka qofka waxaanu siinaynaa, qofkii la xidho $5,000 dam, $10,000 dam. Marka xadhig wuxuu noqonayaa attractive, abwaankii u lacagaysanaya. Marka saa loo soo daayo, gabadhiisiibaa haysa $10,000, carruurtiisi way dhargeen, noloshiisi way isbedeshay, kii kalaa ku dayanaya, caan buu noqonayaa. Intaasoo qof baanu ku buunbuuninayna, idaacaddii baanu ka soo daynaynaa. Dadku marka uu dhiiranaya. Marka steps iyo stage bay leedahay. Waxaanina waxaa la yidhahdaa cilmiga bulshada iyo siyaasadda. Marka campaign ballaadhan oo dal iyo dibaddana waa gelaynaa. Siyaasiyiintana dee meelaha godololada waxaan leenahay godololada ka faa'iidaysto maanta ka hadla oo qolooyinka dee stageka hore waxaa la yidhahdaa front, background iyo reserve. Reserve waa dadka daaha dabadiisa ka shaqeeya. Marka inna frontan dhigaynaa, inna dibaddan dhigaynaa kale, waana easy. Ninkii hore ayaa ayar ku baxay, kana la wala daali. Su-aal kale.
Waay toobade waay ba horta dadka kalaan yara siiyo bal Nimcay soo dhow.
Wandhow, asalaamu calaykum.
Diida, calaykum asalaam yaa su-aasha.
Salaamaya.
Magaalada Hargeysa qof baa su-aal weydiiyey, horta taan ka jawaabo. Buuqa Hargeysa ayaa bilaabaya buu yidhi. Dadka taageerayaasha isbedel doonka ee Axmed Gurey, Jigjiga Yar, Sheekh Madar, Niib Hargeysa iyo Qudhacdheer iyo Calaamadda, waxaan leenahay ku soo daadega khayriyada. Habeenkii baan Cabdiraxmaan khayriyada u ballaminaya. Isbedel kaah Kulmiye, kolba kii aanu taageersanay Kulmiye, isbedel, adduunyadoo dhan baa daawanaysa. Miyo carruurta hadduu laayo, qof hadduu dilana waa dhanjar qac, waa nabar ku yaalla. Intaa eeg, xabad hadduu rido waa nabar ku yaalla. 9 10-ka habeenimo baan beri dhow khayriyada u ballaminaya. Jigjigeer intaan kasoo daya anaa basaska karaynaya, lugaynaya. Cabdiraxmaana taa ka dhididay, taana ka dhidido dhacay baan idiin sheegaya. Caafimaadkiisuna aan u saamaxayn inuu wado. Khasab doorashadana waa la qabanaya, kaarkii diiwaangelintana waa la qabanaya. Afarta ugu xayraansan Arab iyo afarta Sacad mise ugu xayraansan iyo saddexda hilible sariibada Hargeysa jooga khayriyadan kusoo daynaya 10-ka habeenimo. Hadduu xabad ridana khalaas, adduunyadina waa ka dhaliil, joornaallo qor dan wadkana ilaahay maayo. Cabdiraxmaan waxma dilo, laakiin dadku dibadda u baxaya, khayriyada la tegaya. Kii reer Samatar ee Sacad Muuse daantiisu seexanaysay baa Hargeysa ka seexan waaya khayriyada. Afar Cali Abakori miya khayriyada imanayaan? Maya weeye. Waa la isugu imanaya, dadka isbedel doonka o dhan baa isugu imanaya iyo ciyaalka. Marka Cali Abakorna dee ayarun ba iska carariyo, gudub iyo good yar bay tegi. Su-aal kale miyay jirtaa?
Waay, inantaasaynu dhiibanaa Nimco, waay.
Asalaamu calaykum, waan salaamay.
Waan kaa qaadnay, salaamullaahina siida.
Isbitaalka waxbaan weydiinayaa, waxaan leeyahay horta inaad waa salaaman tahay. Mid baan ku weydiinayaa, maanta Somaliland waxaad tidhi nin baktiga oo dee jilic Soomaali nin keenay, intaasoo ciidan iyo intaasoo militariya, intaasoo shaqaalaha ayaa maanta mishaarka ugu lalaayay. Ma dembigaadu lahayn inaad
2000 oo wiil baa la laayay marka Cabdiraxmaan Tuur diideen. Dembiga idinku maydaan lahayn.
Iida hadalka aan dhamayste, adkeysigeeda yeelan adeero, in badan baad hadashay. Ee talabaad.
Ku mashquulsan tahay gudaheena aftahanimada aad sheeganayso.
Qolomaad horta, qolomaad.
Naag habara walaana.
Habar waliyaad ka tahay anigayda?
Yaa Sacad Muuse.
Sacad Misre ayaad ka tahay?
Jibriil Abokor.
Jibriil Abokor ayaad ka tahay?
Ree Yunis.
Waa booq. Su-aashaada wado, booqow.
Booq mihi anugu, booq waa reer Xareede.
Ay, iska daayo, waa tiimbe booqo, waan garanayaa. Dadka la jooga.
Booq baan ku kaxsanaya, wad may maqashay.
Iska wado booqo, wado, soo daa.
Anigu macaarid baan.
Waa hube, waa hube, waa hube, sida.
Aamus, ninkaan wada hadalle. Aduu nacas baa tahay, hubaad ka sheekaysan. Inaadan anigu booq waa macaarid baaban oo macaarid baaban anigu ahay baan ku odho, dowladda macaarid baan ku ahay hadda, may garatay?
Ridnaa marka haddaad mucaarid ka tahay, saynu u ridnaa?
Horta hadalkaa inaadan horta hadalkaa.
Horta Aniga tan iga jawaaba, saynu u ridnaa haddaad mucaarad tahay? Taladii lagu ridayay keen.
Dee may riditaankii horta waxa ka horeeya dhibta maanta.
Horta Waxaan oo dhan intaad ka dayso.
noo
Wixii hore waa laga yimi, maanta laga hadlayaa inaad su'aalaha
Horta wax tegay male. Haddaad mucaaradtay, sidii loo ridayay bal hadda imika talada si anaan ku dhegaysto, aamusa.
Waxaa loo riday horta riditaanku dhib ma laho. Markuu Ilaahay meeshaa ka dhamaystiro iska dhamaanaysaayo shanta sanaba inuuna gaadhayno. Maanta bisha, maanta iyadoo bishu 2 tahay baa mishaarkii la leeyahay ciidamadii qaranka, militarigii la leeyahay.
Haye, saynu u ridnaa marka?
Booliskii la leeyahay, mishaaraadka agoomaha la leeyahay iyo eeg hadda, ma garata? Dee hadday iska soo gaadho sanadka cusub bisha koowaad kalaba gaadhi maysaan kule haddii mishaarka saa loo lahaado dee, oo dadkii masaakiintii iyo ciidamadiiba haddii mishaarkoodii la waayo, dee hawl badan baa dhacaysa oo dhib baa dhacaysa dee, ma garatay? Ee maanta ani waxaan ku odhan lahaa inaadeer hawl kale ha geline, bal inaad lacag adduunyada iyo ninkaasi xumaantiisa intaad dayso, inaad adduunyada lacag iyo propaganda iyo sida Somaliland loo dhisi lahaa iyo caalamka sida inooga dhaadhicin lahayd iyo waadigaa dibaddii jooga sida Somaliland loo aqoonsan lahaa inuugu foofo, gudaha inoo daayo, gudaha nala dhis. Annagu macaarid baanoo wallaahi waa la yaqaana aniga.
Sawkan wuu wadaa, wuu wadaaye.
Waa bilcaamaniya horta annaga.
Caaqil u jooga inanta qanci waay.
Anigu macaarid baana waa la yaqaanaa, miidiyahana waa layga yaqaanaa, ma garatay? Miidyahana waa layga yaqaanaa. Qoladii aad ka badisay Muuse Biixi taageer.
Waaye Wax dhegayso haddaba, in yar dhegayso, aamu. Qodobkaaga waan fahmiyey. Anigu Somaliland baan difaacaa. Waxaan idhi haddii Majeerteen lala shiray, maxaa Sool, Sanaag iyo Cayn xuduudda looga saari waayey? Laascaanood bay nabadu taallaa iyo heshiisiintu. Naale Axmed baana soo weeraray, waa maxay soo dhoweynta suldaanka? Suldaanka muxuu u tegey Jabuuti oo haddana federaalka uga qayb galay iyadoo qadadii nabadda loo karinayo? Cirana go'ay caddaa aanu iskaba dejin, sawirkiina aan weli miidiyaha aanu sooba gelin. Qarankan difaacaa iyo fiisahan ka soo horjeeda, federationka iyo dadka magaalada dhexdeeda ku dhex jiraan ka soo horjeeda dowlad xumada. Haddiise gudahaygu qurun yahay, dee duqsiga dibadda jooga qurunka guduhu soo eeganaya. Somaliland hadduu Cabdiraxmaan bullaacad ka dhigay oo kaadidiisi iyo saxaradiisii laamida uu ku sii daynayo, dee Xamarna waxay soo eeganaysaa waa duqsi, deetana baylahday soo eeganaysaa. Fiqi baa la weydiiyey danayo, nin balaayaa baa jooga buu yidhi. Somaliland baa la weydiiyey, Somaliland baa nin casaa jooga. Markaa markuu ifiisa kusoo rogayo, ila waa ka dana yidhi waa nin balaayaye oo Puntland tegi mayne. Marka ifiisaha waxa weeye suuligayna markaynu nadiifino duqsigu tegaya. Marka gurigaan ka bilaabaya, dibaddana waan ka shaqeeyaa labadaba. Su-aal kale ayaa qabaa?
Aniga?
Waay.
Horta markay dadka sheekaystaan ay wada hadlaan, heshiis badan baa ka dhaca. Adiga laftigaagu hawshaad soo gashay faa'iidadeedu waad haysaayo, khibrad baad qaadatay dee, khibradayna inta kale lahayn baad qaadatay dee. Khibradaad qaadatay aad iskaga kordhisato oo dulqaadkeeda iyo hawsheeda intaad yeelato, adigoo macaarida wax bedeli kara, hore usoo bedelay, maantana dadka isjeclaysiin kara oo biniaadanka Somaliland oo dhan madaxa ku qaadan karo, madaxweyne ka noqon kara. Arrinka ugu badan ee dhibta ugu badan ee meesha taallaa waxa weeyaan qadiyaddii Somaliland oo liidato. Halkii maanta madaxweynaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu danaha dowladda Somaliland iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo
Naa nebiga ku salli. Naa Cabdiraxmaan Xasan Sheekh lacag buu ka qaatay, lamana hadlayo, waxna ma yeelayo.
Hadalka iyo Taaliban.
Dee haya, lacagtii lagu sharaxay ayuu rasiidhadii Inaga daa, waa hubi, waa
Inaga daa caaqil, inaga daa. Inanta xiisinaya waay, tobigay inaga duwaysaa waay. Caaqil yihiin ba dadka u sharaxo, macaarid baa nabee ku odhanaya, haddana gaadhi shin bay saaray waa adkaatay caaqil, dadkaan garan laaya.
Mucaarad waar waa dee anagaa garanayna, waa hubiye heegaa la yidhahdaa. Heegadii horaan kusoo takhasus qaatay, markaasaa hubo go'da yar ka timi iyo laba boqo Gabiley laga qadaysiiyo ay hadlayaan. War nin takhasus leh iyadaaba ognaa 12 sano khibradan leeyahay, khibradana iyadaaba ka mid a iyo dadka mawduuca duwa iyo ajendayaasha iyo su-aalaha.
Kaftanka u yeelakaadi, kaftanka u yeelakaadi. Caaqli, halkaa hal su-aal baan kaa weydiinaya. Qoladan kaa laftigeeda iyo kuwan kulmiyahii hore qayb baa isku mid oo ay inta ugu badan kuoranay macaarid baan iyo xukuumadduna si wanaagsan baa wuxuu wadaaya halala dhiso. Macaaridku miyaanu ahayn kii dhaliisha qaranka sheegi jiray? Waxay macaaridkan kuoranay dhaliisha qaranka hala qariyo oo madax oo xukuumadda marada ha lagu qabto. Dee anigu waan garan lahay, caaqil, inagaa waalan horta mise dadkaa waalanto waay?
Horta koox baa ruxataa jirta umana dowladda dhaliisha mar inaka ina xaashiis lasoo yara sawiraysa. Early stage waxa weeye dadka mucaarad iyo maxaafid sanadka markuu dhamaadaa la kala baxaya, doorashooyinkuna imika soo yara dhawaadaan. Laakiin intan hore eeg, waxaa la yidhaha calool baahanaya bal maxaan cunaa, cawradaa dadado cadaalana tidhaahdaa. Calool baahanaya cawradaa dadado, calool baahna waxay leedahay bal maxaan cunaa. Dadka waxaa la yidhahdaa maxaan cunaa. Maalintii dowladdii Kulmiye dhacday qaar soo yaacay miyaad aragoo yidhi wadani baanu nahay, guulraac baa la yidhaahdaa. Marka dadkan laba canlaynaya ee in xashiis la sawiraya waxay xodxodanayaan oda qoladan Cali Bokore meesha fadhida, waana dadka iska mushaharlayaasha iyo yoomiyaha la yidhaahdo. Kuwaana waa kuuli baa la yidhahda, waa yoomiye, qofku maalintiiba meeshu ku helo caadi buu isaga leeyahy. Waa dadka iska bilaa qadiyada. Marka halkay doonana ku dhuuntaan ama Kulmiye ama Cali kale. Laakiin dee dadka saxda ah ee wax diidaya doonaya inay wax bedelaan, iyagu ay fadhiistaan oo lacagtooday ku daraan. Waxaana maquul darrayana waa sida alcadaalo kale waa xol. Maalin waxaad arki doontaan anoo bahal lacaga saa u saydhaya in yar suga. Sida bahasha loo sameeyana waan aqaanaa, geeska Afrikana waan kasoo qaadaya anoo dalka gebigiisaba qabsaday oo ay dawaqayaan baydun arki doontaan. Si berigii dhawatoole shir saxafiyeedada moobeeladan ugu qori jiray qabiilada Booramaan odhan jiray soo fadhiista, airportkii nalooma dhisin, ta kale nalooma dhisin, arabaa kastamkii. Markaasaan haddana Habar Jeclo kasoo dhex hadlaa, markaasaan bariga Burco kasoo hadlaa, markaasaan haddana Gabooye kasoo dhex hadlaa, markaasaan Akishiya Gurguriya Madigaan iyo Gahayle kasoo dhex hadlaa iyo Gabiiley, markaasaan haddana qolada Sacad Muuse Dhulkaygu Muuse qaatay.
Lamiino, su-aalihii may bilaabmeen?
Ka dhameeyo, kaadi waad
oo dhan dhaqdhaqaaq bay u baahan tahay. In yar isuga, beri dhow waydun arkaya ilaa karasharka cir haysto maallo iyadoo laga hadlayo arki doontaane reeri lahaa karasharka.
Waa ninkan reerku qaba caynaya inaadan inaga tuura sarkaa kaa liibaan inantuu qabee Habar Yoonis.
Wayna dhex yaaceen heega caawa yaa nagu soo fasaxay iyagoo dhan baa ila dhex yaaceen.
Hubo maaha
Loogihii saxda ahaa bayna dhex ina jiidhay.
Hubo maaha, hubo maaha, waxa weeye heega maaha, waa hubo. Eeg, heegadu waa dad laandheera iyo aqoon labay haayeen oo sanumay qaylin jirin. Reer Samatar baa ka mid ahaa, dad ahlu karamay ahaayeen, ahlu sharaafaa bay ahaayeen. Liibana in adeer hogaamiye Cumar bin Khadaab umaad nagu soo biirtid, ereyadaasay odhan jireen. Hubo iyadu waa dhuxuley. Eeg, dhuxuley iyo isbiirtada iyo xadka waxa kasoo gala iyo
Huwadanu qorshaba ma haysee aan cayhayne, maxaa ka siya?
Dee horta islaan la dhacay ama caytantay ama habaartantay, marka ceebtoodii baa meesha taalla. Marka inay habaartamaan iyo inay caytamaan labadaasaa u taalla, labaduna waa u banaantay, u daaye biyo baroortu.
Liibaano horta waa taan kuu sheegaya, ninka keliya maanta laga ooyayo dee xisbi mucaarada wata waa Liibaano iyo oo dee social media ama markaad eegto amba dee suuqii Hargeysa aad aragtaba, dadka bulshada maca falanqeynaysa soconaysa amba kaas aragtaanba qaar aan dee aniga iba garanay doodahan aynu qabana ayaa aniga ii iibiyo guri barka warraba odaygu waa soo istaalay. Marka caaqil, imika markaad sidan aad sidan u eegto, dee adigu imika xisbi baabatay waad hogaaminaysaa, xisbi caadi, hogaamiye caadi waay.
Imika maydaan arkayn, eeg inay sakhraansan yihiin oy waalan yihiin. Gabadhuu qabay buu caayey.
Wuu ku shaabadaynayay dee, xagaa wax ku cayayso annaga nagu fadhinay waayiin.
Maya.
Waa shaabad bay ahayd mogta.
Dee horta gabadha saddex dalaaqay sugayayo iyadaaban qabay, haddii lacayo waddadaas bay ka baxaysaa. Darajaday gaadheen baan idin tusaya dee oohintoodu inoo wada.
Bay gaadheen hadday arkii reerka hadday marayaan waa rafaduma dhinna, oo halkii u dambeysay hadday sii goday.
Inoo wada, inoo wada.
Bal aan siino labada ayna qof kale inagu soo kaftanka soo dhawowga.
Haa, waan dhawey Nabiilo, adigii waxta kaliyo.
Diida su-aasha.
Niyo kolley laba arrin baa laga hadlayo, caqal ku hadlayo, midna waa kaa reerka, midna waa xagga siyaasadda. Kole anuu xagga reerka su-aal ka weydiinayaa. Dee caqal waan ogeyno horta intii ololihii iyo intii ka horreysayba Oo dee muddadii dheereed aynu ogeynba waxaad ahayd hogaamiyaha reerka. Dee guusha xisbigu gaadhay Wadanina dee lambarokaad kaayado xagga horeed kaga jirtay. Dee odaygan Cireede madaxweyne ahaa daliilaysana kolley sababtiisa iyo keenistiisa adaa lahaa. Aniguna waxaan qabaa kolley horta madaxweynahaad dee iminka yimi iyo
Qoloma qoloma.
Anigu inaa Garxajis baan ahe.
Yaa ka
Inay wada Inay wada socdeen oo madaxweynahan iminka jooga iyo magacani aniga ilama aha inay si fudud ku kala hadhayaan.
Yar sug, hana tuurin dadka.
Markaa aniga, caaqil, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, dee kolley Garxajiska halkan joogiyo deentana maqlaysaa way garanaysaa. Marnaa laysma lahayn ninkii magaranaysaa Liibaan ee siday ogeed ugu dagaalamayay madaxweynaha Ayay iska hor imana.
Su-aashu maxay tahay?
Marka su-aashaydu waxa weeye
Aan iska hor nimaadnay, qaladka yaa lahaa?
Haa, maya, horta su-aashaydu caaqil aan ku weydiiyo, su-aashaydu waxay u dhacaysaa
Qaladka yaa lahaa? Horta intaan adaan su-aalku weydiinayaay, way iska hor yimaadeen baa la yidhi oo dadku may filanaynine, qaladka yaa lahaa?
Daqalaadka waa xukuumadda lahayd oo waa lagu xidho, hawshaada waanu la soconaa.
Marka
Haa, waa lala soco, waynu la soconnaa. Marka su-aasheedu waxay odhanaysaa Su-aasheeda haddaba aan usoo gundendego, su-aasheedu waxa weeye, dee Garxajis maanta un ma sharaxna, waqti kalu iman doona.
Haye.
Garxajiskayga kalenu ka hadlaynaa. Dee caaqil, Garxajiskii kale ee magaranaysaa mustaqbal
Aamus, aamus.
Waad ka garawday.
Ii daaye dadka, aniga ii daaye.
Dee maya, inaa ii daayo su-aasha dhamayste, caaqil.
Haye.
Iminka Muuse Cabdallah saaran oo Garxajisa oo reeri dee kursiga way fuuleen. Garxajiska dambe soo socda maxaa u nafale, caaqil? Adigii baa joogay, sidee baanu ku aamini karnaa? Oo hadhow armuu ninka kale yimaada baa tidhaahdaa niyow jifadiisiiba isna meeshii qabsatay. Yacni Garxajiskayga soo socda sinuu ku aamini karnaa?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Dhegeysaha dabadooda horta waxna waa xul, waxna waa xal. Garxajis maanta xal buu waday ee xul muu raadin. Ninka dambe la dhisayaa waa nin xula, waa la xulanaya. Habar Awal hogaamiyeyaal xulay wateen, waana sababta Siiraanya wadada Habar Jeclo bariya galbeed isugu xidhay, Muusena Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isugu xidhay ilaa Wajaale. Siciimiyey ahaayeen, Somalilandna watay, reerahoodana watay. Cabdiraxmaanna Cali Abakar buu ka bilaabmay, 65 xilo xaafadiisuu ka bilaabmay. Ninka dambaynu keensanayno Garxajis haddaynu nay xal maaha ee waa xul. Xalkani muxuu u noqday? Laba ninoo jooga oo Finland kala yimiyaynu kala reebanay. Gaboso soo ordayana waxaynu nidhi, war adna waa dacaysaa, reerkaa isku nacayee naga fadhi, war adna labaad haysaa iyo adna afar baad haysaa. Xal bay ahayd. Kursigaynu ka raagnay 40 sano. Garxajisnimaduna waa u dhalasho. Faysal maaha, Ciro maaha, Gaboose maaha, Cali maaha, waa u dhalasho. Anaa shalay ku baro ku idhi waa u dhalasho. Waxaan ku idhi waa u dhalasho. Faysaloo laba sita, kii kale ee Garxajiska ahaa hadduu ka cod badaya kaa hala siiyo si aynu magaceennan meel ugu gaadhno. Hadhowna xal waxaanu keensanaynaa xul aan Cali Abakar siinaynin, aan cagaf gooda weyn geynaynin. Hadduu Abakar Muuse yey iyo hadduu reer Gabdoon yey, nin tuulada reer Gabdoon aan 65 xil siinayn baan ayaan rabaa, waana laga fiirsanaya. Waxaynu rabnaa hadduu Gaashaanbuuriyey ninaana waana ceeb qarankay ceeb ku tay, ummadday ceeb ku tay, dowlad xumaday ceeb ku tay, maamul xumaday ceeb ku tay. Ceebta saakana dee waynu iyada xal bay ahayd, xul may ahayd. Kharibaadda maanta soonan kule anaaba ku faraxsanoo xal bay ahayd. Laakiin haddii la xulanayo dee Gaboosaan idin xuli lahaa, waxna kamaan sheegeen. Gaboosana aniga iyo inadeerkii oo isqabsanay, markaan anigu idhaahdo war noo gar qaada, inuu inadeerkii dhirbaaxa mooyaane, inadeerkii amuuraha dibadda intuu geeyo, anigana jel iyo dukhaan igumuu tuureen 8 cisho 12 sanaanoo dhisayey. Marka xulku waa nin raga oo karti leh oo aan lagababa cabanaynin oo siinka iyo saadku u kala saaran yahay. Wuxuu yidhi malaha adigu siinka iyo hadduu saadku godo yahay kala saari maysida, cidun baad su-aalaye. Siirada bal dib u dhigo, war siirada iyo taariikhda dib u dhigo. Cabdiraxmaan baa dhigan waayo doqone, adigu dib u dhigo. Cabdiraxmaan Tuur Garxajis cid ka cabanaysay may jirin. Nin Siciid Garxajis uu ahaa, Daawud Garxajis baa ag fadhiyey, kana in adeerkii buu noo xidhay. Marka ragga dambe waa xul ee xal maaha. Cid ka aniga iyo qof kaloo ka cabanayaana ma jirto. Garxajisnimaana lagu dhisaya iyo Isaaqnimo iyo Somalilandarnimo. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa ninkaas su-aashiisa waa dhamaystaan u malaynayaa. Waar ma joogaa ninkaa igu qorantay?
Anaa su-aal weydiinaya, anaa su-aal weydiinaya.
Ninkaa waxaa kaa soo horreeyay, kaa sarreeyay waay.
Okay, ku soco waay, ku soco waay.
Googa, googa, googa ma jooga.
Waan malaynayaa waraad baan idiin salaamaya culimo. Horta waxa weeye Liibaan dee waa nin maxay ahayde siyaasiya, in badanna waa wada soconay in ahayde dowladda dhisayay, dowladda cusub dhisayay. Liibaan waxaan weydiinayaa anugu hal su-aal baan weydiinayaa oo isaga gooni ah iyo mid inaga gooni oo ah oo dhammaanteen maxay ahayday aynu doonayno de inaynu wax ka bedelka iyo isbedelka dambe aynu kaga hadalno. Liibaan ololihiisu wuxuu ahaa inuu Garxajis oo in badan kursiga ka maqnaa ay kursiga qabsadaan. Dee dad badanna waxay u arkayeen markaa khalad, laakiin isagu muhiimadiisu taasay ahayd oo halkaasuu ashandaha saarayay.
Waani inantii
Xooggii ugu badnaa iyo waqtigii ugu badnaana uu geliyey. Ta aan weydiinaya Liibaan waxa weeye, ma laga yaabaa maadaama ay kursigii Garxajis aad maxay ahayday waqtigiis iyo dee waqtiga aad gelisay aad maxay ahayday dee cod iyo waqti iyo xoogba aad gelisay, maadaama ay Garxajiskii fadhiisteen hayaana, ma laga yaabaa imika inaynu isu bedelo qeyb kale oo ka duwan Garxajisnimadii oo Somalilander aynu kusoo xulano wixii dambe, oo aynu bal maadaama aad dee aad ku guuleysatay aynu wixii dambe u bedelo inaynu qof Somalilander iyo aqoon wax kusoo xulano? Taas waa igu taa.
Reerkayga yaan jeegaan loo dhisan, waayo haddii maanta Cabdiraxmaan uu Habar Awashaa xisbiga ka burburiyo, Habar Jeclo rag isla dhaca uu ka dhigo, Habar Awal ciidanka u dalbado, Gadabursibirtaa ka cadhaysay iyo Arabbartaa ka cadhaysay, kastamiyadoodii qaylanayaan oo maanta u dambeysay ay hadlayeen, dee waa naloo midoobi karaa. Taasina godkii aan reerka ka soo saaray bay marlabaad gelinaysa iyo jeegaanaysi. Markaa madaxweynaha dambe, maadaama dowladdii Garadag lasoo dhisay Habar Jeclaysnayd, tii Dan iyo Duca Habarawalaysnaydna la dhisay, tii Gacan Libaaxee dadqalatadii boolaha xargagan hogaaminaysayna iyadana aanu soo dhisnay, karkiyo kulaylkiina naga jabay, waa sababtaan isugu sharaxay caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowlad Somaliland aan rabaa oo Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Habarawal, Gadabuursi iyo Arab, Akishiye Madigaan, Musedhariye Madhibaan intaba Liibaan isugu yeedhayo oo hal meel aan isugu darayno. Madaxweynaha dambeynu dhisaynaa Garadag maaha, Gacan Libaax maaha, oo Dan iyo Duca maaha, waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ummaduna waxay u gudbaysaa nidaam axsaaba, maadaama Garxajisna karkii ka jabay. Axsaabnimo, fikrad, ideology iyo mabaadi iyo qarannimo iyo dowladnimo waa duulaanka iyaga iyo dagaalka aanu soo wadno. Dagaalkaygii shalay xaalka maan bixin, Garxajisnimo ahaa, waan ku guulaystay, taariikhdaasina waa ii shaambadaysantay, falilaahi alxamdu. Mar haddii reerkaygii kala daadsanaa G36 aan ka dhigay, maanta maxaan isugu sharaxay caaqilka? Ilaa caaqilka horeba cid iguma camaamad shubin. Miyaa meel aragteen Liibaan lagu calaamad shubay? Iyagoo caaqli hayuunbaad aragtay. Saakana inta Isaaqayn Garxajis ahaynee halkan fadhidaa ee aan caaqilo ahay wan soo qora, waayo tanna aayarun baan dee xilkii ka wareegay, ma gudbana maihi. Qofku markuu secondary-ga dhameeyo waanu jaamacadda u gudbaa. Secondary bay ahayd G36 nimadu. Jaamacaddayda saaka aan ka qalan jabinaya waxaa la yidhaahdaa Somalilander Aalibeyt, duriyadda reer Sheekh Isaxaaq, laba aabbo wada dhaliyo, ubad walaala aan u cadaalad samaynayo. Waxaad arki doontaa anoo diyaarad kusoo qaadaya inan yaroo Sacad Muuse oo meel ku xanuunsanaya, anoo magaalo kale ka saaraya inan yaroo Habar Jeclaa, anoo inan yaroo Gadabuursiya Somalilandernimo ku taageeraya oo idaacadda halkaa ku ilaalinaya, anoo inan yaroo Gabooyaa dhibta ka ilaalinaya. Qarannimada Jamhuuriyadda caaqil shaqadiisa ka soo baxayana waanahay. Beel kasta oon caaqilo ahay Somalilandna cadaalad darradii ku timaada ayaan la talinaya, halkaa iska ilaalinayaan leeyahay. Xukuumadda hadday dhib ku haystaanu sheegaya, iyaga waxay u dana ayaan la dul istaagaya, hadday tahay Habar Jeclo, Habarawal, Arab, Gadabuursi iyo Garxajisoon anigu ka dhashayba. Reernaba tafaraaruq lama ogoli. Garxajisnimadeyduna waa ii muqadas, Isaaqnimadaydu waa ii muqadas, Somalilandarnimadeyduna waa ii muqadas. Saaka caaqilkaan ahay baa la yidhahdaa caaqil Jamhuuriyadda Somaliland, caaqil Alcadaala. In yar baana kaaga dhiman intuu shacbigu ku hadaaqayo, waayo tii horeba dee sanadkii koowaad shacbigu way la yaabanaayeen, waraaxay ninkan madax dhaqameedkan cusub ay noo soo baxay, laakiin akhirkii way la qabsadeen. Caaqil caaqil tanna imikaaba lala qabsado meel wal ilmaha Subeer wala imikay soo qaraaca wuxuu igu dhaha caaqil Liibaan, kaaraba ay soo qaraaca wuxuu igu dhaha caaqil Liibaan. Intaa Garxaj soo qudhata beri hore ay odhan jiray, berigi hore sharwadaan u ahaa, dagaalooga balaayo, magacyo kale aan lahaa, laakiin imika Habar Jeclada ay soo qaraacdaa war caaqil, Habar Washay soo qaraacdaa. Eeg joornaalka Haldoor baan ku ahaan lahaa, waa joornaal Sacad Muuse, Jibriil Abokor baale, ragga shuraaciladii aan u diraya lasoo qaadaya oo golden oo dahaba oo waxqabadkayga ay ku jirto.
Inaan darajo dalacay taa igu ogow. Shalay laakiin shahaadooyinka Garxajis qura tay siinayay. Saaka Sacad Muuse shahaadadii siinaya, xafladii ii dhigaya, shahaado sharaftii siinaya, Habar Jeclaa ii dhigaysa, Arab ii dhigaya, Gadabuursa ii dhigaya. Caaqil qofkuna hadduu halkii shalay fadhiyo waa ma gudbe. Galaaska markaad imtixaanka baasto, ardayga maxaa laga sugaya? Inuu galaaska labaad galo. Garxajis markaa ninka igu dhaalimaan, ma Garxajis baad ka tagtay? Kama tegin, waa reerkayga Sheekh Isxaaq bay ku dhex jiraan, Somalilandna way ku dhex jiraan, dhibna lama ogoli. Taliya tusaalena waan la daba taaganay, laakiin maanta dee ciyaalka Garxajis iyo ciyaalka reer Sheekh Isxaaqba waan ilaalinaya. Caawa haddii Caynaba dhibaata soo gaadho, anaa maalka guraya. Haddii dhibaata soo gaadho, anaa macawista xidhanaya. Gabiiley hadday dhibi soo gaadho caawa, anaa berber taagan. Hadday duufaani ku dhufato Wajaale, anaa berber taagan. Anay dhibaysa Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise dhibta soo gaadha, Bahgob iyo Makahil iyo Nuux Ismaaciil iyo Xuseen Abakor iyo Jibriil Abokor ba dhibta soo gaadha, anay dhibaysa. Samana Cabdaliya Guulaniya Haashin anay dhibaysa, siday tii Garxaji shalay ii dhibaysay. Waayo caaqil mas-uuliyad baa iga saaran, qarankana waynu wada leenahay, awlaaddii qarankana meel baan isugu keenaya. Shaqadaydu saaka waa Sheekh Isaxaaqiya al Somalilandariya, waa intaa, wax ka hooseeya ma ogoli.
Caaqil, su-aashaydii labaad taa waad iga horta waxa weeye waa kaaga baxo marka hadalkii qabsatay baan dee kugu ixtiraamay, kugu sharfay caaqil. Waxa weeye taas sidii aan taageerayay, dee hadafkaagu meel buu ahaa. Dee maantana waxa weeye hadafkii aan islahaa talow kaas dee kolley reerku kaas xaq buu u leeyahay. Markuu xaqaa markay helaan kadib meel ma isugu imanaysaanoo intay waxaan ka wada baxdaan mid Somalilandaarnimo iyo mid wax qofka aqoontiisa lagu dooranayo ma geli doontaana, ma u gudbi kartaan? Tiina waa isla keena. Ta kale ee jirta waxa weeye hortay Somalilandarnimada iyo qabiilka aan ahay Isaaq ama cidda adig meesha degta ama Somaroon ha ahaato ama Somalilandarnimada iyo qabiilka oo aynu ka soo jeedno, reer kastaaba wax kastaaba qabiil bay ku dhisan yihiin degaan ahaanteen, laakiin Somalilandernimo inay Somaliland dhisnaato iyo in qabiil ku dhisnaado, keebaa inagu weyn? Ka baxay.
Qabiilka inoogu weyn, laakiin Cabdiraxmaan iyo Gacalibaax inoogu dambaysaan kuuri Garaadag. Mar haddii xukuumad Garaadaga lasoo dhigo Habar Jeclaysan, dee waa qabiil. Xukuumaddan iyo Ducaa haddii lasoo dhiso, dee waa qabiil. Xukuumad Gacanlibaax haddii lasoo dhisana waa qabiil, oo dee waa Muse Cabdalla qoriyeysitaa Garxajisna ku raacay oo dee gurigiisaba laga ambabaxayo Cabdillahi Colitoog iyo qoryaha laga dirayo. Dee dowladdiiyo Muuseba waa ogyihi, waa kii Buuni soo fadhiistay intaan doorashaba la qaban ee yidhi guriga Ciraa laga ambabaxo. Cabdillahi Coljoog baa asaasay. Cabdillaahina waa kuwa markhaati furay maalintii laga soo degay, yidhi aabihii buurta. Marka horta taasi hay noogu dambaysaa kuley, dowlad qabiil soo dhisto taasi hay noogu dambayso. Aniga saaka diidan oo anti qabiila oo doonaya Garxajis iyo Habarawal. Anaa diidan jeegaanaysi, anaa diidan baha-idooreysi, garxajisiisan, huwaniisan, waxaan oo dhan inaga daadiya. Waxaynu rabnaa Somaliland dariisan. Waana sababta xukuumadda dambe iyo madaxa dambe aan heshiisu la gelaya anigu inaan ay noqdaan anti qabiil oo ummadoo dhan laysugu wada yeedho. Waana intaa. Dowlad Habar Jeclaysan ma doonayno, dowlad Habarawaleysan oo Kulmiyaa dooni mayno. Tanna xalba maaha oo iyadu dee waxay ugu dambeysay dowladii qabiilada. Xabadda ma isu dhigaysaan, may tooganaysaan Garxajisow? Eeg, intuu Arab u tago muu odhanayn xabadda ma isu dhigaysaan? Adiga Jigjigeer kuguma imano mu odhan xabadda ma isu dhigaysaan? Calaamaduu ka qayliyo suu yidhi xabadda ma isu dhigaysaan, Cidagaliya Isxaaqow, Garxajisow, xabadda ma isu dhigaysaan? Ma waxa soo ridaya Habarawal iyo Arab iyo jeegaane, ma isu dhigaysaan? Eeg, hadduu intuu Gabiila tago yidhi xabadda ma isu dhigaysaan, waa xal. Laakiin taageerayaal xisbina may ahayn, qabiil iyo reer buu la hadlayay. Niibarkiisiyo calaamadunbuu ka odhanaya xabadda ma isu dhigaysaan. Marka haddii in Xaashina yidha xabadda ma isu dhigaysaan Habar Jeclo, de maxaanu ka dul qabanayna anagu Habar Jeclaanma? Marka xukuumadda dambe eanu dhisanayno waa heshiisyo aanu la gelayno, ama Kulmiye ha noqoto ama kaa Somalilandernimo, xisbinimo, qarannimo iyo dowladnimo.
Waay, inkastoo aniga laftigayguna su-aala qabo, waana iska koor daba caqilka waa fasaxaynaa. Su-aashii u dambeysay baan dadka siinayna. Waay, waaba su-aashaada kala raacso.
Hay Nabiilo, su-aasheedii u dambeysay aniga waxa weeye, caaqil, waxaan ku weydiinaya kolley sidii hore baan kugu sheegay, dee guul baynu gaadhay Garxajis oo dee dowladdii waynu ma garanaysaa meeshii waad keentay. Dee Garxajiskii aad midaysane kolley laba ayaa ma garanaysaa isu qaban la oo dee dowladdii ay ku dadaaleen oo timi oo farxada iyo dee ninkii meeshaba keenay oo ma garanaysaa inkasoo ay ku mucaaraday. Marka halkaa yara moraal jab weyn baa ayaa halkaa ayaa ma garanaysaa.
Yaa bilaabay? Yaa bilaabay?
Marka caaqil aan dhameeyo su-aasha marka.
Yaa horta yaa bilaabay?
Ilaa eed hodhan dadweynuhu
Waa anigii caaqil hore waa aniga kugu sheego, de waa lagaa gardaraa oo adag waa lagugu waa la xukuumadda waa kaa gardaraa.
Markaa dadweynuhu dee gardarrada de marka isaga dee eeg, dadweynuhu marka waxaasay qabaan hay odhanin.
su'aasha waxa weeye caaqil su-aasha
Dadweynuhu de gardarradaadi iska indhatirayaan, ii raaci dee eeg.
Ha, waan kuu raacay caaqil. Marka caaqil, su-aasheedu waxa weeye, ma laga yaabaa haddiiba khaladkaa lagugu sameeyey iyo dhibaatadaas, ma garanaysa, adiga kusoo gaadhay, haddii ma garanaysa laga garaabo oo adig iyo dowladda iyo madaxweyne Ciraba inta la isku kiin keeno arrinkaa la dhameeyo, ma laga yaabaa inaad mabda'aaga iyo mucaaradnimadaada kasoo noqoto, inuu mar labaad aragno adiga oo ma garanaysaa reerkii iyo ma garanaysa dowladdiiba isku wado muxaafad noqday, oo ma garanaysaa hawl oo waayo waxaynu ogeyn dee siyaasadda haddaynu xataa ka hadlo, markii Jamaal Cali Xuseen iyo Muuse Biixi halkii berigii doorashadii 2007 halkii isla gaadheen, markii dambena ay yidhaahdeen geela isugu kaaye jira. Marka inkastoo ma garanaysa la kala fogaado, haddana nina ninkiisa looma dhaamo. Marka ma laga yaabaa in mar labaad aad soo noqoto, inuu aragno Liibaan oo ma garanaysaa halkii hore lagu ogaa iyo dowladdii iyo ma garanaysaa reerkiiba isku wado, mar labaad ma la arki doonaa oo mucaaradnimadii ka tanaasulay? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Horta caaqilimadeeda Jamhuuriyadda Somaliland kama tanaasulayo, duriyadda reer Sheekh Isxaaq inaan isku duwana kama tanaasulayo. Dadkan aad leeday waxa weeye qaladaadkii ay sameeyeen ee cadaalad darrada ku salaysanna, dad caqli laba meesha ma joogo. Haddaba u fiirso, dad caqli leh horta meesha maba joogo. Waa doqon iyo nin dhareerinaya iyo dad xanuunsanaya. Markaa dadkan aad leeday waxay odhanayaan garab khalad baanu ka garaabaynaa, horta waayo dadkaasi miyaanay kuwii ahayn? Horta kuwii miyaanay ahayn? Heeg, nin garawshiyeel doonaya maihi, nin le waar xaal baanu ku siinaynaana maba yihi, oo caaqil xaal qaata lamaba arag. Laakiin dadka garawshiyaha bixinaya odhanaya qalad baanu gallay, waayo may marka horeba ku kici lahaayeen? Caqliyadda siisay marka hore ku kaca oo doqonnimada iyo qabyaaladda iyo xigtaysiga iyo aniyaynu adeerkiyo isaryanayna, ma mar labaad buu dhalanaya? Caqliyadda siinaysa war naga raalli noqo, Somalilandba ma taallo, maba taallo. Oo de isagaa hogaaminaya. Haddaba fiirso, isagaa hogaaminaya, isaguna caqliyaddaa ma laha, maba laha baan ku idhi. Adigu aniga in adeerkaayoo islaynay, in adeerkaana darajo ma siin layd, anna may xidhi layd? Isu tag miyaanay ahayn taasi? Horta ma siin layd? Ma siin layd? Adaan ku weydiiye, in adeerkaana amuraha dibadda ma u diri layd, anna jeel may dhiligi layd? Dee su-aasha iga jawaab.
De horta caaqil, waxa weeye horta meeshaas dubu noqosho ma jirte, hadafkii
Maya, horta dee ninkanaa ka hadlaya dadka qaladkan doonaya si kalaan dadka cilmiga u baraa. War maaha noqosho iyo waxaan horta halkan ii dhig, taad adigu ka hadlaysa halkan ii dhig.
Sax.
Laakiin ninkan qodob kalaan kala hadlaya, igamuu jawaabin su-aashii.
Waay
Maya caaqil, ha caaqil, may su-aashaada waan maqlaya. Maya.
Caaqilka anaa su'aal weydiinaya u yarkaadi badan baad dhegeysanayay.
Jaaniskan dadka kale aan jaaniska siinaya.
Kafta ku ha dhameeye. Waar horta markaa mucaarad iyo muxaafid halkan inoo dhig.
Uu dhama.
Dimuqraadiyad baynu leeno, xisbiyaynu leeno, dadku waa xor halkay gelayaan. Qalad baa dhacay baa tiri, adaa afkaaga ka sheegay. Haddii qaladaadkii la saxo, dadka saxaya ama maskaxda maanta Ilaahay kusoo dejiyey mise mar labaad bay dhasheen? Miyaanay Ciro iyo nacaska ilmaadeerka hayeen aanay ahayn? Labadii nin ee ilmaadeerka hayee doqonnimada ku heshiiyey ee Soomaali oo dhan afka la kala qaaday miyaanay ahayn? Ma mar labaad bay dhasheen? Ma Jaamic Gaabuush baa dhashay? Ma Cabdi Gaabuush baa mar labaad dhashay? Ma Ciraa caawa 70 jir caqli cusub ugu soo biiraya? Miyaanu doqonkii ahayn labada nin ee ilmaadeerkaa ee ergada isu dhiganayay sariyeenayey, midna darajeesiyo midna xidhay? Maxaa uu fariid noqonaya Cabdiraxmaan? Maxaa way doqonnimadu ka baaday? Ma mar labaad buu dhashay? Maya, wey intaa midna igamaad jawaabin. Marka yaynaan dee qaladkii dhacay yaynaan iyada kusoo celcelin. Dimuqraadiyaddana dadku waa xor. Caaqilnimadana shalay caaqil Garxajisaan ahaa, waan gudbay, darajaan noqday, caaqilkii reer Sheekh Isxaaq baan. Xisbinimadana waa dimuqraadiyad dalkeenu u dhisanyeyba. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa inaan ka hayin.
Nabiilow.
Diida.
Caaqilka anaa su'aal weydiinaya. Caaqil, sidaad sheegtay. Kaysow yara kaadi.
Buu hayna gelin, waan ku siinaya Khadar oo yaro sugayeen kaysa markaa dhex mariyo.
Waayahay caaqil, anigu waan ku wareeray meesha. Haddaan shacabkii taageerayaasha arko, aan arko Ciro taageersan.
Oo markii hore garxajnimada watay iyo haddaan eego madaxweynaha meesha keentay qaabku u dhaqmayo. Caaqil, ma nagu hubtaa madaxweynaha meesha geysay inuu Garxajis ahaa? Anigu waa ka shakiyey, wallahi waa shakiyey.
Saddex waliyo bile iyo talee baan kugu jawaabaya. Anaa ka shakiyey, anigaygana ka shakiyey, waayo dhaqanka Garxajiskaba ma laha. Cimrigayni qof kastoo siyaasi waan isqabsanay, dadka waanu kala aragti duwanaa, laakiin dhaqanka iyo qaab fikirka iyo talada iyo tusaalaha, wallahi inaan dhiig iyo dheecaan Garxajis meelna uu kaga jirin. Laakiin odhan maayo maaha, laakiin anigu waan ka shakiyaan ku yidhi intaa dhaqamadiisa dhaqamo Garxajisa maaha. Marka dee waan ka shakiyey, dad leedaanba waan ka shakiyey, laakiin dee ahaanshaha dee caqlada hala weydiiyo iyo maaha. Anigu taa midna odhan maayo, afkayga maaha.
Waay, waa bal sii daa ninkaa igu qoran tahay Khadar.
Caaqilka anugu waxaan mid baan weydiin lahaa imanka su-aashii uu ninkaa odaygii iga horeeyey, kiisamaagi ninkii sii horreeyey weydiiyey daba socotaa. Caaqilku wuxuu yidhi, horta anu waxaan aaminsanay ninkaa in lagu qaldamay. Waa nin halgan badan soo galay oo madaxweyne meesha jooga imanka keenay. Waxaan aaminsanay ninkaa in lagu qaldamay. Markaa siduu sheegay, wuxuu yidhi qaladkayga ciddii ka garaabi lahayd meesha ma joogta buu yidhi. Markaa Liibaano, ma waxaad leedahay isku dhaca annagii noo dhexeeya ilmo Gaabuush iyo Cabdiraxmaan Ciro awgii Garxajisku aniga hayla nacaan oo anigu halkii aan ku hogaamiya haygu raacaan baad leedahay miyaa?
Maya, nin baa yidhi qalad baa dhacay. Hadalka twistaa ku samayna. Nin baa yidhi Liibaanow qalad baa dhacay. Waxaana qaladka dadkii sameeyey caqliyadaba malaha. Markii horeba waxay ku sameynayeen caqli darro oo anaa ka aqaana, laana 13 sano la noolaaye. Anigu Garxajisa Muuse ila nacana maan odhan, Cali ila nacana maan odhan. Anigu idaacad baan haystaa, afkaarta xisbiyadda halkala tegayana waa sax, taageerayaalna waan lay Isaaq iyo Garxajis bale. 85% Garxajis waa kuwan ila hadlaya, dal iyo dibad ba igala soo hadlaya. Tala iyo tusaalena waan keenay. Waxaan leeyahay qofkaan Cali Abakor hayna 65-ka xili Cali Abakor la siiyey wuxuu ka dal qabanaya ma laha. Anigu maanaha ku yidhi Guruuje ilana Xasan Ogaan la gudaha lagu xareeyay, Guruujana isagaa yidhisan dabadda u taagnaada. Dadku iyagaa xisaabtamaya. Shalayna Garxajis iyagaa xisaabtamay markaan dowladdii Muuse ka warramay. Anigu warbixiyaanay, activistaanay, political analyzer baanay, soofadhaanay, dembi baadhaanay. Shaqadaydu waa intaa, waxaanan ahayn haysiini. Titlekaad aniga saaraysana ma ihi. Aniga titlekayga caaqil baa la yidhaha. Shalayna caaqil Garxajisaan ahaa, saakana waan dallaco, Garxajisnimadii waan ka soo baxay, reerkiina waan mideeyey, kursigiina waan u keenay. Saakana caaqil Somaliland aanay. Su-aal kale ayaa qabaa, ka gudbo.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa igu qoran tahay Khadar, waa dhamaysatay.
Midaha su-aal baa i hadhay.
Waaye.
Caaqilnimadaadan cusub ee titleka Somaliland, caaqilnimadeeda waan kugu raacsanay iyo caaqilnimadaadii horeba, laakiin haddii jeeraale waxaad ku doodaa inaan garaxjinimada hoos looga tegin, inaan la isjufajufayn, laakiin haddii jeeraale hadalkaagu wuxuu u muuqdaa mid aad ku taargetgaraynayso jufo ka mida Garxajiskii. Bal taan uga waran.
Cali Arabta i dhegeyso, wanjalaada waaryaa adigu hayjaak baad wadaa, waaryaa iyagaa.
Aan ku dhameeyo dacda xanaaqin horta xanaaqi waan ku taageersan.
Waar Waad wanjashay, jug kalab kala jirin wanjalaad buu caadisa laba jeer bii wanjalay.
Maya, caaqil, waxa weeye horta.
Maya, deeg, qofka wanjalaadu ma wanaagsan, su-aasha waa la isweydiiyaa.
Maya.
Cali Abakor anaa u caaqila. Anigu Cali Abakor mana dhaliilin, mana aflagaadaynin. Garxajis oo dhan baa u dagaalamay. Sidee guruujana dibadda u fadhiya, Xasan Ogaale gudaha?
Nabiilow, meesha adaa xilka haya.
Cali Abakor weerar baa. Sidee guruujana dibadda uga qayliya, Xasan Ogaalna mashruuca qandaraaska cusbitaalada u qaataa? Sidee 65 xiloo reer Samatar qaadan oo isuduwayaala u qaataa jufadiisu? Sidee go'da weyn cagaf loogu geeya, Garxajsimada kalena loogu geyn waayaa? Intaasi hadday tahay dhaliil iyo aflagaado, shalay waxaan idhi sidee Gaboose loo doortaa uu cusub yihi? Sidee Faysaloo laba hayo ninka kale loogu hayaa? Haddii taa sacabka laygu qaraaco ee cadaalad ahayd, tanna sacabka igu qaraaco waa cadaalad. 36 ardaayoo Garxajisaa kursiga fuulay, Macali Abakor baa kursiga fuulay. Annagaa le waa qalad, waa xaaraan, waa jufaysi, waa edabdarro, waa khasunaasnimo, waa lookalnimo. Cali Abakor Ciraana mas-uuliyadda le, Cali Abakor ma laha xariirka buriyana Ciraale. Waana sababta suldaanka la isugu sharaxayo. Nin diida baana anaa diiday oo yidhi sida suldaanka looga qaada gaadhi loogu iibiye Xariir Dhakabuur suu isu sharaxaa. Anaa qabsaday Xariir Dhakabuur oo kaha isku qabsanay oo yidhi ma taasaa la timaadeen. Anaa runta sheegaya, anaa dooda, anaa 65 ciyaal oo Garxajiisa guriga horgeeyo 11 Abakor loogaa layga qaato. Malaha aflagaado iyo dhaliil iyo gooni riix Cali Abakora.
Ma Muse Carraa riixaya markaan Gaboose lahaa fadhiiso oo cadaalad darre? Ma reer Guuleed baa riixaya markaan lahaa Faysalow fadhiiso? Saakana Cirro waxaan leeyahay fadhiiso oo doqonnimada iyo jufaysiga reerka ka daa. Waa doqonnimo, waa jufaysi, waa eexaysi, waa kala gur, waa xumaan, waa fawaaxish darajadii u sarraysay. Hogaamiye iyo siciim inaanad ahayna 65 qoyskaagaa xilaal haya. Cagaf qudhaataad iibiso goda weyn baad geysay. Buurtii Cabdilaahi Culijoog baa u mudan oo lix cagaf iyo geerashaad u samaysay. Saldanadii Muse Cabdallana waad ka dhex bilowday. Inantii Muuna Fidhiina tacabka gelisayna cidlaad kaga tagtay. Guruuje iyo 26 xildhibaan oo Garxajisana bannaankaad kaga tagtay. Xasan Ogaalna gudahaad gashatay. Qabiiliste jufaystaa oo loo kala ayaa tahay. Weligeyna ninna runta kalama gaban. Cali Abakorna waa ku khalad, iyadoo Gumbur dhaawacmay, Isxaaq dhintay, Gabdoon qayliyey, inay gooni iyagu ula maraan xilalka. Waxay mutaysteenna maaha. Waxay Isxaaq mutaysan waayey iyo inanka yari Cabdalle Isxaaq iyo Bahbar Khaliil iyo Qaasine qaylinaya mutaysan waayey ee uu mutaystay maxay tahay? Habeen iyo maalin Ciraan odhan jiray ku dhex dhuunto niibarkiisa ka mudaharaade oo baarliin gube, khayryadana ka qayliye, ciyaalku xabadda ka dhex qaylinaya Hotel Xayaat. Abakar Musiye, reer Gabdoon iyo Cabdi Ciise iyo Gaashaanbuur iyo 10-ka ardayda Gaawud Garxajis uu sida ninka waanana kana coriy ninkana cori xabadda bay isu dhigaysaa. Ma go'day ahayd mise gudubi bay ahayd? Waa kuwii isu dhigay ee dhaawacma iyagoo wada dhaawaca soo noqday rag iyo dumare. Ma go'day ahayd? Ma niib Hargeysaa go'da noqotay mise gudubi bay ahayd? Calaamaddu ma go'day ahayd mise gudubi bay ahayd? War doqonnimada reerka hawlo imanina. Ninkana inuu jifaystay yuu qabiilistay yuu nin xun yahay waxaad ku garataa siduu reerka u kala guray. Dhaqan aan Liibaana ku kicin, nin Garxajisa siciimina ku kicin ba isaga iyo cayladiisa hogaaminaysaa. Taasina Cali Abakornimo riix maaha. Reerkan anaa u caaqila. Wixii cadaalad darre ku yimaadana shalay cawska go'da weyn markay ka gubato 50,000 baan siinay, isagana waan dhisay. Saaka markay xumaan la kacaanna anaa qabanaya, cidna taa u soo mari maayo. Ninkii duwaya iyo ninkii odhanaya Cali Abakor iyo reeraa la kala guraya, lama kala gurayo. Kii carruurta kala guray xilalkan qoray baa kala guray. Kii ciidanka gaar u gurtay baa kala guray. Kii Xasan Ogaal kaxaystay baa kala guray. Ayay dhashay haduwina halkay tay ugu taga haduwina. Kii kala duway baa eedu saarantay, maaha Liibaan. Su-aal kale.
Anaa qaba Liibaan intaas raacsanayaa. Liibaan intaas Nabiil intaas oranaya.
Warmay.
Nabiil intaas oranaya. Ika intaas oranaya Nabiilo. Liibaan anu Minnesota degana, dhaqaalaha ugu badan, hantida ugu badan garxasnima ku bixinay iyo adeerkay inuu yahay ayaa ku bixinay. Haddaan reer ahaan nahay, musaar ahaan, xabsi iyo jeel iyo afxumaan ka faa'iida maanta aanu ka haya in la yidhaahdo in xabsiga lay dhigo.
Iyaguna inay Markaa sagure Liibaan.
Iyo waxaan ka faa'iiday. Iyo waxaan ka faa'iiday.
Anaga Cali Abakar maxaa naga saaran?
Aan ku dhameeyo.
Balor bay naga qaateen.
Aakhira ku dhameeyo. Waxaan ka faa'iiday anoo ku doortay adeerka garxaysnimada aad sheegaysay ee ayaan lacagtaa ku bixinay, dhaqaalana ku bixinay. Waxaan ku doortay inuu adeerka ahaa u simanay aniga iyo ninka Muuse Cabdalle, laakiin kama arko. Anigu xabsi baan ka faa'iiday halka ninka Muuse Cabdalle raaxaysanayo. Waxaan ka faa'iiday inuu jeel baan ka faa'iiday. Waxaan ka faa'iiday in laygu yiraahdo wasiir baan rabtaa, haddaan maxaa lay xira idhaahdo, laygu aamusiyo wasiir baad rabtaa, haa agaasimaa rabtaa, magara taasaan ka faa'iiday. Dhaqaalahaygii aan garxaysnimo aad iga keentay, iga qaatay adigu, iyo taageeradaad iga qaatay, iyo anigiyo aad fogeysay oo aad tiri Gaboose waxa ciraan wataa ina adeerow.
Adeer horta
Garxasnimadii ma taasaa markaa? Garxasnimadii ma taasaa?
Horta Muuse Carre reerka ugu lacagta badan lay ahaayeen oo anaa og. Kuwii diyaaradaha igu saareeyay bay ahaayeen. Ciraad dhisaysaa mahadsanid. Saakana in la yidhahdo Cali Abakor baa wax walba u mudnaanaya, dee waa waxa weeye, waa iska adduun. Taladuna hadday maanta Muuse Carre ahayn laayeen san may noqoteen. Liibaana dibadda ma joogeen, aniguna dibad kama soo hadleen. Talana sidan may noqoteen. 65 Muuse Carraana maynaan aragneen. Waar nimaan talin jirin markuu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaa. Liibaanba kamuu tageen dowlad Garxajis oo saaka dibadda kamuu fadhiyeen. 12 sano qurba jooga Garxajis baan taa ogolay inaan dibadda ka joogo oon baan ka ahaado toddobaduu dalka Muuse talinayay. Saakana tala xumaan ka soo cararay. Nimaan talin jirin baa talinaya. Dadaan talada loo dhiibi jirin baanu u dhiibnay. Sababtaanu dalka uga soo baxnayna waa taasoo Cabdiraxmaan oo kale raggii geedka lagu xidhi jiray buu haye, raggii talada loo dhiibi jiray muu haye. Dadku waa in talisa, in loo taliyo iyo in geed lagu xidho. Ilaahay hortiisa waxaan ku dhaaranayaa Cabdiraxmaan raggii geedka lagu xidhi jiray buu ahaa. Somaliland waxay la qaylinaysaa ayaan darrada haysatay aragto. Annaguna waxaanu dibadda uga soo cararnay ayaan darrada na haysatay ka mid tahay.
Annagoo 12 sano Garxajis, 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 noloshayad iyo cimrigayagiiba Garxajis ku qaadanay. Saaka dowlad Garxajis lagu sheegaya inaanu banaanka ka joogno oo aanu sugayna intay ka dhacayso iyo intaanu ka duminayno. War horta taad ka sheekaynaysaa taa weeye, halkan inaga dhig. Hana tacab maynaan tacab khasaarinay. Ilmahaaga loo faani maayo, anigana lay faani maayo. Muftakhir noqo, afka taag. Doqonnimadiisa iyo daalaadhiciisa waa wax 4 sana waa iska dhammaanaysaa. Tii Muuse ma cid baa tabtay? Sababtaa waktiguu dhammaadee ku ka qayliya, ku ka faraxsanba Muuse soo muu tegin. War doqonkan Cali Abakar uu tegayaa, ku faraxsan iyo ku necebba. Eeg, aniga iga barta samirka iyo dhiirigelinta, aniga isuga, wax yar baa dhiman. Tii Muusena waan idinku idhi, war laba xiniyoodkii baa bartaa ka baxay laga cabanayey. War ninkan loloonaya ee doqonnimadu wada, isaga iyo afarta doqon ee caa'iladiisa hoos fadhiya ee talada xun leh ee sida gabooyaha muxuu ahaa sida hibruuga u dhaqmaya ee wax boobaya, inaga daa. Halmaani hadal kuma jirtee, xaggaa kumaan wadine gabooyahe. Markaa inaga daaya, waxaanaa dhacday iyo taasaa dhacday waxaasaa ka faa'iiday. Faa'iidada waynu haynaa. Ilmahaaga iyo gabadhaadu guurle, Garxajis kursi wuu fuulay. Nin kale Liibaan muu faa'iidina, anaa faa'iiday. Faa'iidaynu taaganay. Ilmahaygana loo faani maayo, anigana cidii faani mayso. Qofka imika igu dha Cabdiraxmaan maxaad ii keentay iyo dalkaad qayb ka ahaydna, iyaguba Cigaal bay qayb ka soo ahaayeen. Cidna markaa anigu heege iyo huubo toona nin weji samaysta ma yihi, dukaan macmacaanlaa ma haysto. Caqilka reer Sheekh Saxaaq waana shan la caqilka Garxajis baan.
Oo marka
Hadalkana nin walba intiisaan siiyaa.
Liibanow, kan hadda isaga isxigaan ee ii faanaya, aniga igu faanaya kiis ahaan, iyo kii Habar Waleelahaa 30 sano dalka xukumay, maxay isdhaabaan? Ina habeenba ii kala wuxuu kala darane isma dhaabaan.
In adeero de waxay isdhaamaan baa kuu sheegaya. Waxay isdhaamaan baa kuu sheegaya.
Taas waa dhamaatay ee caaqilku waa dhameeyey.
Dee horta waxay isdhaamaan baa kuu sheegaya. Tani dee waa faan sokeeye, haysaa kaa faanaan. Nolosha anaa u sameeyey, adaa u sameeyey. Ha faanaan, laakiin cadaalad darradun baynu diidanay. Faan reerka uma diidan inay faanaan, waa waxaan u dhisayey. Cali Abakor inay faanaan iyo Muse Cabdalle waa waxaan u dhisayey. Faanka sokeeye iyo ha dhibsanin, lama dhibsado. Ceebta sokeeyaa la diidaa, ceebta sokeeyaa la diidaa, kala gurka reerkaa la diidaa. Laakiin inay faanaan iyo inay tijaaraan iyo inay shaqaystaan intaba waynu ogolay, laakiin reerka in la kala guraan aan ogolayn. Marka nin Garxajisa faan uma diidayo. Kuwana qaar faanaba maahee. Dee walaala doqon baa baynu hogaaminaya, muxuu faanay? Faanka annagaaba loo ogoloo siinayna, waa taanu kursiga ugu dhisayne inuu faanuu dalkana hago, ummadana hago, innagana isku keen wado, waa taynu la doonaynay. Kuwan Ilaahay faan ma siinin. Cirrii Cali Abakar baa laydhaa, annaga naga warayso. Laakiin faan tol ha u diidin, Muse Cabdalana ha u diidin, qof ardaa Garxajisana faan ha u diidin. Ha iska faanfaanaan. Anaa inaad faantaan kursiga kuu keenay dhe lacagta u bixiyey Muse Xaraanay dhe. Inaad faanto ayaan inanka yara gumburluqunta u dalooshantay. Inaad faanto 12 sano Liibaan u shaqaynayo dhiiriga dhulka uga soo qaaday. Inaad faanto guruuja kuugu coday. Faanka markaa waynu u ogolnay, daa faan sokeeyaha diidin. Intii shisheeye kuu faani laana sokeeyaha kuu faano, laakiin cadaalad darro sokeeye shisheeye toonaa ka aqbalin. Ay dhalay weye ninkii cadaalad darro wadaa iyo kala gur. Laakiin faanka isaga ogolow, fariid noqo.
Waaye, waxaan siinayaa in ninkaa ay ugu qoran tahay in Abdisamed oo dhan sii dhex mari.
Intaan dhex maray kelmadaan weydiiyey.
Caaqilka waa fasaxayna, waa iska gordama moogta.
Waay, horta caaqilka aad baan u salaamaynaa, waa mahadsanyey. Dee tuurtuurka yare huubadu ay soo tuurtuuraysana waxaan leenahay caaqil naga ha u dhigin. Dee annagaa kula soconna. Taas waa taa. Ta kale dee qolyaha caaqil ciradii halkii Faysal iyo Gaboose la mariyey ayuunbaa la marinayaa. Cabashada maxaa keenaya? Ile waddadii odayaasha la mariyuunbaa isna imika la marinayaa, oo waa halkii aabbahay ka tuuray ayuunbaa isna laga tuurayaa. Muxuu la cabanayaa caaqil? Ile isba ragka horuu ka tuuray jarkane oo uu ka laliyey. In jarkiisa laga laliyo ma wax dhibaataabaa ku jirta, caaqil?
Eeg, 20 sano ayuu guddoomiye xisbi saddexaad ahaa Faysal, nabadgelyeynu nidhi. Gaboosana siyaasadda Somaliland 30 sano kusoo jiro, nabadgelyeynu nidhi. Mid walba waynu siinay, mid ummadaynu siinay, mid UCID baynu siinay, kana madaxweyneynu siinay, xisbinimona waynu siinay. Isaguna wuu tegayaa. Isaaqna inagu diri maayo, dhexdeennana wanaag bay noomahayo, wayna kala gurayba. Caaqil Cali Abakar uu noqday, markaa wuu iska tegayaa, waana la marinaya, waa la marinaya, waa la marinaya, wuu baxaya. Anigu sababtaana nin Garxajisa ugababa yaabantaa weeye. Title madaxweynena Donald Muuse waa madaxweyne u ahaa. Ixtiraam sii iyo hadal sii. War anigu waxaa ma aqaano, gulwadaynta ma aqaano. Hadday qodob dastuuri tahay madaxweynena waxba laga sheegin. Cabdiraxmaan baa habeen telefoon ii soo diri la, wuxuu odhan la Liibaana Muuse Handaraab ha odhanin. Saakana ninka telefoon ii soo diray odhanaya ciraa hurdaaye ha odhanin.
Asagay u taallaa. Markaa qodobkaa dastuurigana horaaba loo soo jebiyey, maantana ha iska jabnaada aabihi waso. Su-aal kale.
Waayahay.
Caaqilka horta laba su-aalood baan weydiin doonaa. Caaqil, shalay tole markii aan mucaaridka ahayn, dee nimanbaa halkaa lagu matelayey. Nimankii halkaa lagu matelayeyna waxaa ka mid ahaa Siciid Sulub oo kale, Dabagal oo kale, dee nimankii Cumar Sayid oo kale. Dee intaba waa la caayey oo heege iyo hubo baa lagu tilmaamay, wax walba waa lagu lahaa. Jufa jufa lama odhan dee, oo magaranaysa anaguba dee Isxaaq baanu hayno. Marka Dabagale lagu dhegay, Cali Warcadde lagu dhego, ix maana odhanay. Talo qoladan may laga yara jilicsan caaqilo, waa kuwan damqanaye. Marka madaxweynaha iyo jufada lasoo hadal qaado, ila waa taasoo Isxaaqu waxa la lahaa waa magaranaysa waa suweeriyad.
Maya.
Waa maryaalo.
Waran caddaa ku odhanaya adeerow, inamadani waa anaa adeero, waa haydaaya hay maagaane. Gaboosana wuxuu odhanayay Liibaan hay maago, waa inaan adeero ahay, oon digtoorkiisii ahay, oon aqoon-yahankiisii ahay, oon Muuse Carra ahay, oon Ingiriis Carra ahay, oon taariikhdiisii ahay, ee ii daaye hay maage. Faysal Cali Waraabana laandheere Guuleed suldaano haye hay maaga buu odhanayna ka adeer baano hay ii daaye meeshuu fadhiistaba. Tala reer Guuleed ay Liibaan iga qabtana muu odhanaynin, tala yaa Muuse Carra ay Liibaan iga qabtana muu odhanaynin. Kana ninka hogaaminaya odhanaya Cali Abakaro waa layna weeraray, Jaamac Gabish Liibaan baan uga taaglaay, yaan Liibaan ka xidho Jaamac. Eeg, marka adeerka iyo adeerkii baa kala duwan. Adeerkii baa nacasa, adna adeerkaa baa fariid ahaa. Ninkan Gaboosana adeerkii baa fariid ahaa. Marka adeeradiin baa kala duwan. Adeerkan kalena sugula caynaansho ahaa, laandheero hasan kastaa u taagay ba-aadan madooba qamaamuura ambasador buu igu arkay sida adeer iska waran, berigii waad i dhibtay. Kana 12 sanaad u shaqeeya, xarig bii gelay. Heeg, markaa adeeradaa kala doqonsan. Miyaad adeer doqona weligiina aydaan dhalan? Ma waxaa leediin Garxajis doqon ka dhalan maayo?
Waay, jufa ahaan caaqil, jufa ahaan marka laga soo qaado maca.
Jufada doqon u yahay Siciin iyo hogaamiye, dee walaal la nooc bay noqonayaan. Ila waana qofka doqonka iska dudo tiraa war waxan waa doqonnimo, dee waa tala xumo. Heeg, marka adigu waxaad la talatay dee Waran Cadde karee Sugulana wuxuu la talayay dee Siciid Sulub, waa laandheer xiniyuu taagaya. Karee Guuleedna Faysal Cali Waraabe libaax oo banaanadiisaa tegaya. Kan Gaboose libaax reer Mudug, marka uu la mid yahay. Qof reer Gaboose ila hadlayna maba arag. Kuwana marka waxay u tegayaan dee walaalow dadku doqon indhow yahay, dee shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Marka nin walba adeerkunbuu u ekaaday dee. Su-aal kale.
Waay, iyagana intaasaynu dee leenahay. Waay, kole dee su-aali waa iska soo gaabteen caaqil.
Waliba waa adeerkii, inan waliba waa adeerkii. Cali Abubakar hadday Liibaan doqonnimo ula yimaadaan, intaas oo ragoo Garxajis oon dhaliiloon fadhfadhiista idhi, oo nin walba wax ka sheegay, oon reer Mudug idhi, oon indha adkaan ku sheegay, oon wax walba ku sheegay, cid ila hadashay ma aysan jirin. Marka inan waliba waa adeerkii. Kii adeerkii fariidgiina waa fariid. Garxajis doqon iyo fariidba waa leeyahy. Kii adeerkii doqon yehina isna waa doqon. Doqonnimada ku raaca ninka ku raacay aniga Jaamic Gaabuusho laba nin oo ilmaadeera inuu midna xidho midna dibadda geeye, ka ku raacaya isaguna waa doqon. Nin waliba adeerkii buu weegii. Weligeyna hadal lama gaban naga daayo.
Waay, goblaynu sii dhiibi doona. Gobla horta haray, gobla iyo ninkaa waa yaarag, deetana gunaanadka dhex mari. Waa goblow, sii daa su-aasha. Goblow, ma joogtaa? Waay, gobla waa seexday.
Nabiga mid aan weydiiye caaqilkaa sug.
Waayaarag maxaa ila horreysay? Waayaarag.
Waaye, sida.
Waayaarago, sii daa wax su-aala. Waay, waayaaragna waa seexday.
Anaa ku noqonaya.
Mayaa ku noqonaya Cabdisaaq.
Waay, horta dee mid baa jirta in dee Faysal ah shay looma ooyeyn, in Cirona dee maanta loo ooyaa dee waa qalad. Taas waa taa waan isla garana. Haddaba dee jufada waxa la gudboonuun.
Baar ciddii ooyeysa, ciddii tacsi dhiganaysa Liibaan ma yaqaane, waa hogaamiye Garxajis iyo Isaaq iyo Somaliland. Anigu taydun baa Hadday reer Guuleed ooyaana shaqadayda ma ahayn, hadday Muuse Carre ooyaana shaqadayda ma ahayn, hadday caawa Muse Cabdille ooyaana shaqadayda maaha.
Sax. Aan kuu dhamay caaqil. Sax.
Warwar.
Haddaba jifadan waxaynu leenahay, caaqil, ma waxaad kula talinaysaa inay tolkood soo raacaan oo ay dee Garxajiskoodii soo raacaan?
Mise inay halkaa dee ku hadhaan oo ay odaygooda la godgolaan oo la dhintaan? Labadaa teebaad ugu baaqaysaa jubadan Abakar Looge? Ma tolkii baa dee soo raaca mise halkaa ku hadha?
Rag badan oo Maya, tolnimada horta waa u dhalasho, qofna ka bixi maayo. Walaa Cali Abakar baan ka baxaynay, iyadu waa u dhalasho, reerkuna waa andinaaju, laba maaha. Eeg, markaa weligiin horta laabta ku haysta, reerku waa andinaaju. Andinaaju waxaa la yidhahdaa waa xabad. Reerkuna doqon iyo fariid ba uu leeyay. Waxaan leeyahay, war talada doqonnimada ku salaysan ee xumaanta ku salaysan shalay bay isqaban weydeen oo aanan erge idiin dhigtay anoo caaqilkiini 12 sana ah. Markaasaan aniga Jaamacna kala qabta, markaasaa odaygiiyo idinkiiba tira xal ka dhigteen, Liibaanna xadhig ha noqdo, Jaamacna xil ha helo. Waana laba ninoo ilmaadeera. Cabdi Gaabushina shiraaq laigu ballamiyey, isaguna ciidan buu soo dirsado gowdayga saaray. Horta waxaa ku taliseen waa waxaase tala xumada ka hadhaan idin leeyahay. War saddexdaa ilmaadeerkee doqomada ah, war saddexdaa doqon ee ilmaadeerada ah ee aameen rabe raganimada u imanin iyo talweynaha idinka dhex saare, goonina idiin soo celi ee garxajisnimada aa u dhalateen ku dhex jira. Waa intaa taladaydu.
Horta caaqilka waxa weeye si fiican buu oran laba kelmadood baan oran lahaa, inkastoo aan kas hadalka soo dhex gala. Caaqil, horta waxa weeye de si fiican baan hadalka aad u wadaa iyo dadka ugu jawaabaysaa, su-aalaha iyagana u qaada dhigaysaa, si fiican oo sharaf leh ugu jawaabaysaa. Annagu waan ku sharfaynaa, caaqil. Maamulka na waan salaamaya si uu wax u kala wadaan, su-aala loo kala horeysiinayo. Caaqil, haddaba waxa weeye anagu maadaama aan hortay dee aanu nahay isaaqaa kale oo dee aanu go-aankaagana kugu taageersannahay iyo dee hawsha aad haysay dee kaama soo horjeedna, wax kuu fiican oo kuu wanaagsan oo aad markaa dee u arkaysay, aad u aragtay ahaantaada inay fiican tahay, saad imika ugu arkaysa inay aragtidana wax ka duwan tahay baanu kugu taageerayna. Qofkana waa lagu taageeraa dee markuu hadaf leeyahay, waxaa la yidhahdaa bal horta hadafkiisa qofkana ha helo.
Horta eeg inaad Maanta kulamaan kaftameen, qof garxajis halka fadhiyaana kulama kaftameen.
Wallahi waa ku taageersanaa, caaqil, anu waa ku taageersanaa in badan baad soo qabatay.
Haddaan Weligii baan idiin talinaynay baa igu filan. Cidda waa lamaan kaftami karaynin, kan ka cadhoonayo taasee.
Laakiin caaqil, hal caaqil horta dhegeyso, waa ku
Horta kaftankina wuu iga buray oo doqonkaasuu igaga buray. Aniga hay cuno, jeel hay geliyo, ha samayso oo anaa geystay oo meesha saaray oo inaan ismaydho ilmahaygana aan loo kaftamin ayaanu samaynay. Idinkuna garada, dadkuna wax dheef ma wada helo. Eeg, idinkuna Habar Jecloo dhani qasriga ma gelin, reer wada galaana ma jiro, laakiin idinkuna fariid baa wadateen, annaguna doqon baanu wadanay. Intaa waad igula kaftami kartaa.
Caaqil, laakiin anigu wixii aad yacni aad Garxajis ugu keenaysay, aad ku mideynaysay, aad kursiga ugu fadhiisinaysay, aad dhaqaalaha ugu ururisay, middaa iyo wax kastoo aad Muuse ku mucaaridaysay ama madaxweyne ku mucaaridaysay, intaa midna kuguma eedayn karo, xaq baad u leedahay. Laakiin haddaan isiraahdo caaqilka, maadaama imika caaqil dee aad Garxajis aad ahayn, caaqil maxay tahay Somaliland aad too caaqil Isaaq tahay oo aad halkaa ka dhacday oo haddaan taa kugu caanashubayno, waxa aan isleeyahay maanta caaqilka hal maalintii waqtigii lasoo dhaafay, inkastaanu fiicnayn in la gocdo waqti lasoo dhaafay, in Somaliland xuduudkeeda iyo waxa laysku hayo iyo waxa la yahay in ay ka weyntay de waxa laysku hayaa ay ka weyntay waxa la yahay oo aad mar xuduudka ka yara talowday, taa maxaad naga siinaysaa wax jawaaba?
Anaa kaa siinaya, anigay dhegeyso. Ma wixii aasaa u aragteen? Ila qofka markaad la colowdo waxaa laga yaabaa inaad shaqadiisoo dhanna la colowdo. Eeg, anigu maan tegin Laascaanood, Garaa Jaamac iyo Liibaan bay deydeen, Liibaan hanoo yimaada yidhaahdeen, maan tegin. Nairobi maalintuu Jaamac Gaabush kula kulmayay anigu maan teginoo waan diiday. Hudheelka Nairobi kulamaan tegin ay ku wada jireen. Ee anigu waxaan ka tegay guri laylaa Intisaar Cala Fadhiino, inan almaadeerno Muse Cabdalli guri ay leedahay ayaan tegey oo iyadu ay iibsatay. Waxaan tegey Balaascaanood maan tegin oo Isaaq baa laayay, Somaliland baa laysay maan odhan, layguma soo dhaweynin. Garoowe maan tegin, hal canjalada maan fadhiisan, xadka kama bixin. Qoraal layga sameeyey waa Photoshop oo Facebookyo badan oo anigaabaa la samaystay oo xataa hable lagu caayi jiray oo dadka lagu caayo, qoraallo lagu qoray. Mid ka mida waxaa lasoo qoray inta been iyo Photoshop iyo balaayo wax laysu geeyey ee maanta waa Fatxul Maka. Taariikhda meelaan ku idhina garan maayo. Waa dacaayadii Liibaan laga faafiyey. Halkan ay qaar ka sheekeynay lahayn dacaayadaanu kaa qori jirnay beenbeena iyo Facebookyo beena iyo screenshotyo iyo balaayo dee ummadda laygu wanjalayo oo Laascaanood si khaldan dee looga hadlayo. Anigu waxa ugu badan aan sheegaya waxay ahayd dagaalka dib ha looga soo noqdo. Qof waliba halkay ka taagnayd, dagaalka dib ha looga soo noqdo.
Qodobkaana waxay ahayd dee Dhulbahanta iyagaaba madaxa isla geli lahaa. Taladayda hadduu maalintii Muuse dhegaysan lahaa, waar u bannee oo Garaad Jaamac dhegayso. Deetana waxaa wada hadlay qoladii Bahabar Sameeye Jaamac Siyaadkii. Nin aad xoogogaal ugu ahna waanahay qabiilada Soomaaliyeed iyo deegaanada iyo dadku say soo hayaan. Horta tala maanta halkan ma gaadheen. Isagana xiniyaha la hayay oo murankii Isaaq, Muusena ciidankama jebin. Taa mar walba waan sheegaa. Muran Isaaq dhexdiisaabuu ciidanku ku jabay iyo dawakhaad gudaha ka timi. Liibaan intuu tegey maanta Cabdiraxmaan buwaag fadhiyaa, raggii tegey ee soo duubay ee yidhi Isaaq baa xasuuqay ee Qaramada Midoobey canjaladahoodii loo geeyey, qaranka Somaliland bay fadhiyaan. Hal canjalada uu leeyahay Liibaan daartana la dumiyey miyaad ka haysaa? Isagoo Garaad Jaamac fadhiya miyaad ka haysaa? Hal ninoo Dhulbahanto la sawiranay miyaad haysaa? Dhulbahante Somalilandarnimadaanu ku wada soconay. Maalintii Somaliland laga baxay anigu waddadaa qalanqalaan ka baxay ay Somaliland ka baxeen ee ay Khaatumiya wax ku dhawaaqeen. Maalintii hore soo shacbiga Somaliland waanu doodayay. Adiga haddii lagu weeraro waan kuu doodaya, deegaankaaga garan maayo. Somalilander bay ahayd maalintaa. Deetana waxaan idhi hala dhegeysto garaadka Jaamac Siyaad oo yidhi magaalada duleedkeeda shacbiga ka dhex saara. Shacbiguna hadday dhiig arkaan dee dhiigu dadka u dhiirigeliya. Horta taladaasaan anigu lahaa ee qodob kale ma aan lahayn, totally and absolutely. Qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna nin dhinaceeda laga maro maan ahayn. Dadkii u horreeyey 40% baanu Garxajis ku laynay buurta laga soo dego. Buurta qorshaha quraatan u taageersana waxay doorasho.
Anigaaba ahaa kuwii kaaga soo horjeeda.
Isugde haaye.
Kuwiyadan kuu furay.
Laakiin dagaal sokeeye iyo ummaddu inay islayso iyo in laysku dhaco iyo in jabhadii iska fadhido, dee qabiile anigu baloodhe kamaan qaadaynin, magaalooyinna maan qabsanaynin. Magaalada Hargeysaan ciidanka ka ilaalinay, laaluush ku siinay inay weeraraan dekadda, inay weeraraan baan dollar ku bixinayay oona ay ka daaya dagaalada halkaa soo dhaafina, buurtaa sare ka baale xoofteeya. Halkaasaan anigu hortaba idaacadaydu ka saarnayd, manaan aasaasin. Cabdiraxmaan baa samaysto 13-ka BKM sameeyey canjalada daawo. Aabbaha ciidanku waa Cabdilaahi Culijoog, waa Muuse Cabdalle. Buurtu waa Muuse Cabdalle. Xaridhika buur baa ciidanka soo ina Diyaano qoryihiisii soo qaado, Cabdirasaaq Khaliif uga soo gudbiyey Buuhoodle. Waa caaqilka Ciro. Anigu shaqo kumaan lahayn buur iyo bad iyo berri, laakiin weriyaan markii dambe u noqday. Weliba ninka xakameynayay baan ahaa ee caqliyadda ku xakameynayay. Maalintii Habar Jeclo walaalaha iyo go-aanka keeneen ee israadeen walaaladiin waa fogaadeene iyaga u xagliya ee Ilaahay sharafi ka gaadhe ee Habar Jeclo noo go'aamisayna degaan idhi. 70% Garxajis bay kaga soo horjeestay. Hogaamiyuhuna cid baa kaa soo horjeesanaysa iyo cid baa ku jecel ma yaqaanee, talada saxdaa ayuu mar walba qaataa. Inaan dadka hogaamiyena waxaa la Ilaahay iigu doortay ummadda inaan hogaamiyo. In lay hogaamiye maaha. Walaa Cabdiraxmaan iyo Doqon baani hogaamin karin, walaa Cali baani hogaamin karin. Anigu hogaamiyaanahay, hogaamiyahana Ilaahay baa bixiya. Sabca samaawaad bay ka timaadaa, waa u dhalasho. Weligii xillay ma magacaabin, inini magacaabana ma jecli. Anaa isku caanashubay Garxajis, waan ka soo baxay. Sheekh Isxaaq anaa isku caanashubay, waan ka soo baxaya. Maalinteedaanan idiin sheegi doona, idin arki doonta anaan ka soo baxaya inaanan ka soo bixin. Marka maalintaana anigu caadifada Garxajis yaan la korin qoladii tirina hawl waxa weeye iyagaa iska hadlay, kuwii yidhi lama soo degayana iyagaa iska hadlay. Wax waliba program iyo agenda iyo qorshay ku socdaan. Maalintii Cabdiraxmaan hadda ninkii kala dejiyey baan haye talada siiyey Burco geeyey ee yidhi guddida Burco iyo guddida kale isugee haddaanu Ilaahay hortiisa ku dafiraynin. Taladaydii lagu shaqeeye laga soo dejiyey. Waa kii ninka la yidhaahdo xildhibaanka reer Sugulle ee intuu Ayar London shir saxaafadeed ka qabtay yiri buurta kamaanaan soo degnin haddaan Liibaan nagala soo dejin. Oo Cabdiraxmaanna u markhaati furo mikrofoonka ka daba qaatay shirka iyagii weynaa ee magaalada London. Intaasoo markhaati baa joogta. War anigu talada wanaagsan baan ka qayb qaataa. Isaaq si kale ay arkaayeen, laakiin weligay apologize kama bixinin inaan dhahdo Garxajis kursiga uu ka raagay u baneeya iyo reerka inaan mideeyo. Saakana Isaaqaan midaynaya. Somaliland dhibkuma aha. Habar Wal midaan rabaa, Habar Jeclo midaan rabaa, Arab midaan rabaa, Gadabursi midaan rabaa, Garxajis midaan rabaa, Somaliland midaan rabaa. Ninka dad Ilaahayna wuxuu leeyahay walaa tafaraquu wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilahay tafaraaruqa ma jeclaa. Tafaraaruqii Garxajis xagga hoose ka soo bilaabay. Isaaq midaan rabaa, Somaliland midana waan rabaa. Ilaahay xaggiisana tafaraaruq ma jeclaa. Ilaahayna dadka wanaagsan waa la jiraa, weligayna waa ila socdaan. Madaalaanahay, activistaanahay, enerjigayga weligayna waxaan energy geliyey kama fadhiisanin. Habeen madaalow 10 maqaaxi fadhiya iyo bannaan iyo idaacad iyo ajende iyo qorshe iyo program. Imikada haddaanaan intaa ila cusbitaalka hawlaha wadwadan, hadda idaacadaydi baa daarnaan lahayd. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, Liibaan qofkii si u fahmay, dadku se ii fahmayaan, dee qulubta Ilaahay baa hayaa. Qulubta dadweynahana fahankooda iyo fahan la-aantoodaba aniga hay dambayse. Horta anigu ajandahaygan day sii daaya, dadkuna waa iyabale, waa adigoo kale, qof waliba garaadkiisu la kaashanaya. Marka garaadka dadweyne anuma kaantaroolo, afkaygaan kaantaroolaya waxaan soo gudbinayo.
Su'aal kale.
Nabiila, su-aashadii ugu dambeysay ma weydi, waa iska koobanta kolley. Caaqil, waxaan ku weydiin lahaa kolley dee horta
Waa maya, labada qof aan u sugayno caawa saarnaan siina u yara
Way gaaban tahayba Nabiilo, way gaaban tahayba su-aashu, aad bay u gaaban.
Waayo arag baan u yara dhiibaya kale. Waayo aragu ma joogtaa? Waay siidaa su-aasha.
Isaga ka kale isagaa ibale.
Haa caaqil, waxaan ku weydiin lahaa kolley dee Garxajis marka horeba caaqil baad u ahayd oo taa weynu ogeyn, iminkana kolley saraad u dallacday oo dee waxti reer Somaliland oo dhan baan caaqil u ahay. Kolley saynu ognahayna dee maxay ahayd weli caaqil mayno arag meel reerihii kale, tusaale ahaan berigaynu dee inagu maxaafadka ahayn, mucaaradka inagu ahaa, ee lagugu caano shubayo ama lagugu soo dhaweynayo qolalkooda, weli dee qolalkii Garxajis baad caaqil ka hadlaysaa. Markaa ma la odhan karaa weli dee caaqilku muu isfidinoo meelihii weli magacaas iyo derajadaasi kolley dee caaqilku isagunbaa isku magacaabay, taa ma la odhan karaa?
Horta shii shalay baa anaa isku magacaabay oo dee sacabka taa igu qaraacaysa ilaa Cabdiraxmaan reerkao dhanna sacabka igu qaraacayay, akhirkao dhanna waa laygu wada daba faylo, taliyo tusaaleba waa layga dhegaysanay, tanna dadku waa igu daba faylayaan. Haddaa qol Garxajis ka hadlo, Suldaan Daawud waa suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq, masaluhu degay oo Ciidagalu dhex degay. Suldaanka Subeera wallaa dee Berberiya Ciise Muuse uma qaybsamee, Hargeysuu degan yihi. Markaa dee Ciise Muuse iyo Burcaba isagaa u suldaanaa. Horta qofka halku ka hadlaya iyo halku joogaa muhiim
Caaqil Ciise Muuse wanaga ku wadanabe, adaa ku dooranaysa.
Haye, deme isagaanu sharaxayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna biibsigu degan yahay, Muuse Biixina dee gurigiisu Xaraf buu ku yaalay, haddana madaxweyne qaranku ay la Ceerigaaba isagaa xukumayay. Horta haddaan qol Habara Wala ka hadlayo, haddaan ku Garxajisa ka hadla, muhiim maaha. Dadkaygu halkan way joogaan, inta Habara Wala iyo inta Habar Jeclaa ee i qushuucsan ee halkan fadhida wan soo qora. Inta halkan joogta markhaati kugu noqonaysa 207-daa intii reer Sheekh Isxaaq ee reer Somaliland ee caaqilnimadayda ansaxsan una qushuucsan hal soo qora. Waa reer Sheekh Isxaaq oo dhan oo duriyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Nin cadaali on hadalkiisa ka gaban weeye. Ummaddu waa taas wadawanka kuu qoraysa. Horta intaasaa kuugu filan. Habara Wal hadday qol leedayna maba aqaana anigu, dee ninka Nabiil baan isaga shaksiyan u aqaanay. Waa anytime bay su-aalaha igu yeedhi karaan. Waxaan imika janiska u bixiyaana waa su-aalo, especially fiidkii marmar, inkastoo imika hawla ku jiro oo aan 3 biloodba maqanahay. Laakiin fiidkii de qofkii mar yar aan ku yara tuuraya waa ahlan wasahlan. Dadkuna saasay wada jecel yihiin, Habar Jeclay jecel, Habaarabay jecel, Habar Walbay jecel. Jacaylkuna Ilaahay baa bixiya. Ilaahay markuu qof jecel yahay addoomihiisu ku yidhaahdaa jeclaada. Shalay markaad Garxajis oo dhan igu daba faylayay, Ilaahay baa jeclaaday addoomihiisa. Garxajis oo dhan buu ku yidhi Liibaan u jibooda. Ilaahay darajii dalacsiiyo. Saaka wuxuu ku yidhi addoomaha reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland, Buurta Saw iyo Samow, Boorama, Habar Carfaan iyo Makaahil iyo Maxamed Case, Madhibaan iyo Girgura iyo Akishiyo Madigaan iyo toddobada sheekhu dhale ree Aalabeyt. Intaasuu saakana ku yidhi jeclaada, wan soo wada qoraysa. Weligay haddaanan wanba waayeen inaad dee hoos baan u socdaa maya. Garxajisna wankan soo qorun baan odhan jiray. Marka haddee wanku wuu iska soconaya unoo mar walba number one baan. Ilaahay baana mahadda iskale. Marka su-aal kale miyaa qabtaa?
Waay.
Caaqil, anaa su-aal ku weydiinay. Waxaad tiri iminka groupkii waxa weye halkan waxaad tiri dee ummaddu iyada ay dooratay, waa run ku dooranay, laakiin inaad sida aad iminka u joogto qolaalka Garxajiska, inaanu qolaalka Habar Awal kuga casuuno oo anigu weliba kuga casuumo oo si sharaf leh kuga casuumo oo aad su-aalaha lagu weydiiyo sidaa sharafta le uga jawaabto, ka waran iyada sidaad u aragtaa?
Habarawal habeen dhow talaan sheegayo reerka reer Sheekh Isxaaq ugu gobsan weeye. 8 cishoon xidhnaa baan ku bartay oo ay jeelkiigu soo booqdeen oo anigu baan khasoobaan idhi waariyaahay, war dadkan wanaagsan. Waa maalintan go'aansaday inaan caaqil reer Sheekh Saxaaqa noqdon, Somalilandna noqdo oon Garxajisnimada ka dallaco. Horta Habarawal waa gob. Idinku waxaa ka sheekeynaysaan afar kelmadood oon qol jaanis u siiyo, dee weriye kastaaba u bixinayo dir iyo Daarood iyo Digir iyo Miriflabe. Qof kasta activist dee su-aal meeshu doono laga weydiin karee, Yuhuudda ay weydiin kartaba macdala waa Habarawal oo ila dhasho walayaalnaay. Habarawal horta waa gob, arrintaa ita siiyo. Reer Sheekh Isxaaq reerkii ugu gobsanaa bay ahaayeen ee jeelkaygu soo dhaweeyey. Maalmaha adag, maalmaha la ladan yahay dadka lama barto. Heeg dadka geesi lagu yahay, laakiin maalinta ay adag tahay ciddaad geesi ku noqotaa waa dadka dadka ugu gobsan. Maalinta waktigu adag yahay, maalinaan dukhaan dhex fadhiyo oo hawadii asmadu iga xidhay, haddaan soo xasuusto cunahabay xidhmee, oo qol yaro huruula laygeliyey oo Cabdi Gaabuush iyo kooxdiisii ay qori dabadii naqaska igu soo dhejiyeen.
Oo huluul yaroo madowa CID da laygu xidhay, oo subaxii rumaan layla kalahay, oo jeelka weyn lay dhex dhigay, ayaan gobonimada Habar Awal barta. Maalinta adag baanad barataa dadka gobonimada leh ee dunta xariira leh ee halo sharafka ah, siday jeelka igu soo booqdeen, siday ii soo dhaweeyeen. Muusaa laga hayay Garxajis waa shafka Isaaq, laakiin Liibaanna waxaa ka qortaan gobonimada reer Sheekh Isxaaq. Wallaahi waa Habar Awal, oo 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 thumma wallaahi waa Habar Awal. Waa halkii rasuulke. Saddexdaa jeer baan idinku celiyey, taana anigaa idiin qoray. Su-aal kale.
Marka caaqil, ma waxaad leedahay maalmaha kakani nin karaamalo kartilo xamilay u baahan yihiin? Saasaad leedahay, caaqil?
Maalmaha karkarana nin karaamaloo kartilo ah ayay u baahan yihiin, maalmaha adagna qabiil gobay u baahan yihiin. Toddobada reer Sheekh Isxaaq baan ku idhi 12 sanaan Garxajis u shaqaynayay. Bal horta qodobka halkaa iga dhegeysta. 12 sano oo aan Garxajis u shaqaynayey, maalin baan adduunka ugu dhibaato badnaa. Waa maalintii naqaska inta laygu soo dhejiyey, qori dabadii layla dhacay, qol yaroo madow laygu riday. Maalintii Garxajis baa jeeda reer Sheekh Saxaaqa kalaan waayey, Soomaali baan waayey, aan Subeera walahay. Markaa Subeera walaalka igaga yaallo saaka cid igaga taallaa walle iyo bilay ka tahay, mana ihinin guulwadaa. Qofka halkaa igu dhaa taariikhdaad shalay soo dhigtay qalad bay ahaydna, maya baan idhaa. Ilmahaygiiyo ilmahaygiiyo ilmaha Garxajis baa qoslay. Walaalo, waad ii faanaysa, in la ii faanana ma ogoli, gobonimadoodana waan sheegayaa. Gaal dil baa layidhi, gartiisana sii. Laakiin suma wallahi saddex jeer baan idinku celiyey. Haddii aniga lay weydiiyey Isaaq reerka ugu gobsanay waa Habar Awal, waa reerka Subeera wal laydhaa. Ilmahayga ilmihiisana waan baraya. Haddii laygu idhaahdo ilmahayga aan dhalo iyo ilmihiisaan baraya oo aan leeyahay Subeer Awal waa gob, Isaaq oo dhanna waa gob, Garxajisna anaaba ka dhasho, ceeb uma ogoli. Waxay doonaan ha noqdaan, laakiin anaa ka dhashay. Taa meelaan ka dhashayna waxa ay noqdaan unbu ilmahayguna noqonaya, anaan ahay. Taana waan ka booday. Su-aal kale ma ii jirtaa?
Anaa ku weydiinaya.
Waayo, caaqilku waa iska goor damamaya, waan fasaxaynaa.
Saasaan ku dambaysiinaya su-aashaa bes. Libanow, habar baad waa gobaatri iyagii aad dagaal kula jirtay ayaa ku soo dhaweeyey. Maxaa kalifay reerkaagii ee wax kasta qoonso kursigaa saartay in adiga iyo madaxweynihii ina Gaabshin kala qaban waayaan? Sabab haddii Garxajis kale kala qaban waayeen, jifadiisu bayna kala qaban weyday madaxweynaha. Maxay tahay arrinkaas noocaas?
Hore uga jawaabay. Dadku hore uga jawaabay.
Walaala, isagaaba u caqliya. Cali Abakar oo dhan isagaa u caqliya. Reerku ninkaasi caqli u yahay ee Cabdi Gaabish iyo Jaamic Gaabish saddex isugu kay tegeen au caqli u yahay de walaal way ku daba fayleen. Waaba u caqli baan ku ma caqli dhaamaa imanaya? Xaguu ka imanaya?
Waayo aragow Su-aashaada weydii caaqilka iyo gunaanid ku darsa geligo.
Waa reerku.
Malay maqlayaa, malay maqlayaa?
Waa siidaa.
Caaqil, waxaan ku weydiinayaa, in badan baad horta waa araghaydo, dee wax badan baad xoogaal u tahay. Ama talo u qaado ama su-aal u qaado, waxaan kugu soo kordhinayaa: markaad wax mucaaradayso, waxbaa igu dhacay iyo waxbaa laigu sameeyey, kelmadaha ma iska ilaawi kartaa? Oo xiniyahaagaad marka horeba saarneyd, iminkana sidaadii xiniyahaaga moo fuuli kartaa? Wixii lagugu sameeyey adoo ilaawaya, mucaarad caadiya ma noqon kartaa oo xiniyihiisa ku socda?
Waan horta dee imika su-aalaha keenayo dadweyniba waxaan soo fadhaya filan dhammaadayna kun jeer baan ku celiyo, waxaan tigidh ha u goosanina. Anigu gabadh la kufsaday miyihi, dadka igula aamu, maxaan u aamusaya? Nin siyaasi aan oo activist ah oo qorshihiisa iyo programkiisa wata. Xiliyaan Cabdiraxmaan ku dhisayna wuu igu jiraa, shahaadadiina waan haystaa, Ingiriisiga lama noqon. Cilmiga anaa laygu shubay, aftahanimadana allaa bixiya, laandheeranimadana allaa bixiya. Nin G36 soo reer gabdoono inaan ahay Ilaahay baa iga dhigay oo Garxajisa. Haddaba ma maqlaysaa? Hantina saakana waan haystaa, berrina waan shaqaysanaya. Markaa jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan su-aalay ku timi nin cawda oo cataabe mabey. Caqli xumada in cirun baan u sheegaa kuwa ku daba fayshan. Qofkii su-aasha i weydiin baan dib ugu celiyaa. Markaa Liibaan meeluu ku cataabayo ku calaalaya maba jirto. Anaaba isnabi lahaa dee gulwada noqon lahaa. Calool baahanina gob maaha, nin baahanina gob maaha. Marka anigu nin baahan ma yihi, nin dowladaad haysaya ma yihi, nin erge u raadiye ma yihi. Anaaba soo dhoofay oo gelinkii hore diyaaradda lay diido, ka xanaaqay oo ku dagaalamay tii dambe inaan dhoofon u dhaafo meeshaba. Marka anaaba dhaafayo karaahiyeysanayay, waayo waxa la yidhi doqon hanow gargaar hana gargaarsan, doqon ka durug baa lagu yidhi. Doqon muxuu yidhi? Doqon kaa xoog weyn, kaa maxay samaysan oo xukunkii haysaa. Odaygii yaraa hadlayay muxuu yidhi? Markaasaa la yidhi doqon hadday kaa xoog weyntana ka waran, ka carar buu ku yidhi. Doqon kula dhalatay oo ka xoog weyn ka carar buu yidhi.
Markaa doqon kuu xukuumadaysay, ila xoog kale igama weyne, oo kuu xukuumadaysay iskaga tag baa lagu yidhi. Marka waxaan ka imid tala maaha, tusaalena maaha, waxaan iska qomeynaa doqon baan ka imid. Garxajis diidayana isagay u taallaa, anu doqonnimaan ka imid, laakiin
Waayahay caaqil, mid kalean ku weydiinayaa.
Waxyaaluhu su'aaluhu waa iska dhamaadeen, bal waayo si
Xabaddaasaan kusoo gabagabeynaya xabadda. Maadaama shalay aad maxaafid ahayd, tacabkii iyo hawshii aad qabatayna lagu ogaa, maantana aad mucaaradtay, wakhti yaroo koobanna aad ku noqotay, sidee bulshadii reer Somaliland hadhow aad isku aamini karaysaan ama aad isku fahmi karaysaan?
Waa tii Imika wanka kuu soo qoraysa 226 baa joogay. Haddaad leedahay Garxajis weli cirray hoos fadhiyaan, dee bulshadu waa isaaqii kale meesha kale joogay, reer Somaliland baad igu tiri. Yarkan imika meesha fadhiya kula hadlayay baa bulshada ka mid ahaa. Marka bulshada waanu saaminayna, miyaan mar labaad ku qanciyaa? War wanu soo qoray intay aaminsan. Waxaan idhaha
Liibaan, su-aashaas walaalkay waa arag, waxaan leeyahay de horta waxa weeye
Buulka qosolku waa iyo inta caqilka la socota.
Hadafka marka hore Liibaan
Qosolku waa inta caqilka la socota, farta taaga qosol.
War bal codeeya, 120 qof baa ku fadhidaana, waa golo dhan oo hool dhan oo xaflad lagu qabtee.
Kala sheeg, Nabiilow.
Qosalka waa inta caaqilka u qushuucsan.
Qosolku waa caqilka inta la socota. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan.
Isaga xidh.
Inta uu caaqilka u yahay.
Maya, 200 iyo sagaal iyo joogaba.
Inta uu caaqilka u yahay.
Inta caaqilka u qushuucsan waa lix iyo toban, 17 bay maraysaa versus hal, 14.
Qosolka taab.
Qosolku waa caaqilka.
Qosolku waa caaqilka.
Qosolku waa caaqilka.
Qosolku waa caaqilka. Qosolku waa caaqilka.
Beenta Cali Abubakar faafiya.
Waa caaqilka.
Yaa ku aaminaya? Yaad caaqil u tahay? Shalay baa waxa lagu lahaa yaad caaqil See lagugu doortay baa laygu lahaa.
Qosolku waa caaqilka. Odeeya, odeeya, 218 baa ti odeeya. Qosolku waa caaqilka, mar wada taabta. Inkastoo dadku moobilada ay beri dambe dhegeytada wada qaateen.
Dhamaaday. Waxaa codaysay 29 versus 5. Marka dadku aaminaadoodu shalay baa Aan dhameeye.
Saasay faws ku tahay faws.
Shalay baa laygu yidhi, sidee Garxajis ku aaminaya? Yaa caaqilnimo kuu doortay? Xaggee lagugu doorto? Waa su-aalihii iga hor yimi. Haddana dee waxa weeye baasha waa automatic lo samaday kasoo degtaa baan. Ilaahay baa dadka siiyo, Ilaahay baa samaawaadkay ka timaadaa. Ilaahay markuu addoon jecel yahay, addoomihiisu ku yidhahdaa jeclaada. Alcadaalana jacayl ma weydo. Jacaylkii shalayna ku ka badan baaban hayaa, ka ballaaran oo Somaliland oo dhana. Marka horta taasaan idinka leeyahay, dardaarankii u dambeeyaan soo jeedinaya.
Waayo, gunaanadkii dhex maray caaqil oo reer Somaliland maanta waad ogtahay halka loo socdo. Ummadda reer Somaliland waxaad ugu baaqi lahayd qarannimada in la ilaaliyo. Maanta waad iska ogtahay dee xukuumaddu wax kale iska daayo, cuqaashi bay isu adeegsanaysaa oo odayg yaraa Suldaan Siciide Hargeysa Karaab berigii lagu haystay dee Buur Madow buu maanta u jawaabayo, Samaroontii buu u tegey. Markaa bal xukuumadda odayaashii isku dhufanaysa ee beelihii isku dhufanaysa iyo dee waxaad ummadda reer Somaliland kula talin lahayd si guud u dhex maray, caaqil.
Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waxayna qaybiya waxayna mideeyaa ka weyn. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waynu diideynaa. Wuxuu cadow inagu hayo iyo waxa talaxumada dowladda jilicsan ee uu Fiqi ku tilmaamay guriga caankabuudka. Ina ahwana albuyuuti la beyt alcankabuut buu yidhi. Guri waxa ugu liitaa guriga cankabuudka. Waynu diideynaa ifiisaha, waynu diideynaa Puntland lala hadlay ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn dastuurkeeda laga soo jari waayey. Waynu diideynaa dagaalada ka socda ee wasaaradda amuuraha guduhu ka qabtay Salal iyo Saylac iyo Gaariso la isku horfadhiyo. Waynu diideynaa shacbigeena laga godoodsiinaya Boorama ee Muusaanu tabnay ka hadlaya. Waynu diideynaa maamul goboleedka dusheena lagu dhisay ee Waqooyi Bari oo dowladii hore Macawisley ahaa. Waynu diideynaa federationka iyo shirarka federaalka ee lagu qabto. Somaliland waa masiir umadeed, 50,000 oo wiil ayaa aakhiro ugu maqan. Rabitaanka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland shakhsi wax kama bedeli karo, caada qaate dowladda dhex fadhiyo federaalka dhex socdaana waxba kama bedeli karo. Qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna waa muqadas. Waxaan idinku baaqayaa inaa u midowdaan isbedel qiimo leh oo sharaf leh oo qaayale waynu ka dhex xulanayno axsaabta. Ninka xisbiyada qaranka burburiya waa nin qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland burburinaya. Ninka Kulmiye burburinaya isku diraya waa nin qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland burburinaya. Somaliland waxaa axsaabteeda in la dhiso waa qodob dastuuriya oo check and balance ah, oo laba ay mucaarid noqdaan midna uu muxaafid noqdo, waa qarannimadeedii. Inankan waxaan ugu baaqayaa inuu xisbiga beeshii lahaa u geeyo, maadaama xisbigu mucaaradad u baahan yahay. Beelweynta Subeer Awal waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo wadajir, inay ku daba faylaan siciimkooda Muuse Biixi iyo suldaankooda Sabayste.
Dantana waxay ku jirtaa ninkii dareenka dadweynaha u hadlaya. Waxaan ugu baaqayaa inay Ciise Muuse iyo Sacad Muuse munaafaqada lagula jiro ee wasiirada loo soo dhiibayo, Nuux Ismaaciil baa laga xunyey, wasiiradeeda laga xunyey, inay iska daayaan. Waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo wadajir. Habar Awal mida, awalayaalla midii waa Jamhuuriyadda Somaliland oo mida. Habar Jeclo waxaan ugu baaqayaa, Ceelafweyn baa go-aan ku gaadheen, 3 bilaad cunto laguma raadiyo ee walaalaatiina bilaadhku wada fadhiista. Waana taladii Garxajiskaan siinayay. Hadday raggu kala hari waayaanna idinku kala reeba. Habar Jeclanimadu waa shay muqadasa, waana tii Isaaq idinkaga dayanayay, waa tii Garadag asiiraanyo kaga dhisteen. Xisbigiina Kaah ku dabafayla. Yarka la maaweelinayo reer Raage isagii baan gacanta ku jirin, midho gudahaaga ku jirana midho geed saaran looma daadiyo. Ina Kaahinna idinkana idinma wato, Garxajisna ma wato, Habar Awalna wuu kala soo baxsado, dagaal buu la galay. Ciddan uu ku dagaal tegayo xusbiyo mucaaradada ku mucaaradaya waa iyo majinba ma insiba. Jaalayaal, saaka Kaah baa haysaane, Habar Jeclooy istow oo ku dabafayla. Siciimku Siiraanya idinkaga tegay waa kaa. Midnimada belweynta Habar Jeclo ee Habar Xabuusheed waa midnimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii dhibaato dowladda idinkaga imaada, idinka iyo annaguba diyaar baanu dilana. Jeegaaniisamku Isaaq saaka anfici mayso, waxaan cuqdad ahayn ma gelinayso, tii aanu ka bogsanay ayay joojinaysaa. Maryaaloolnimo iyo joogaan iyo jeegaanaysi annana ma ogolin, idinaha nagu soo xawilina, inama anfacayso. Dowladdii Garadag waa la dhisay, tii Gacan Libaaxna waa la dhisay, tii Dan iyo Ducana waa la dhisay. Waa dowlad Habar Jeclaalaysan, Habar Awalaysan iyo Garxajisaysan. Dowladdaynu saa ka dhisaynaynu isugu tegaynaa waa dowlad Somaliland daraysan, waa dowlad Bani Haashimaysan, waa dowlad Somaliland daraysan, waa dowlad calanka tawxiidku leeyahay aynu hoos keenayno oo aynu ceebaha qaranka saaka taagan aynu iskaga maydhayno. Buurta Saw iyo Samow Boorama, Sinjiga Samaroon Siciid waa walaalaha qarankan iyo ummadii qarankan dhisatay. Waxaan leeyahay Makahiil iyo Habar Carfaan iyo Maxamed Case iyo inta kale, walaalayaal, dastuur baa laydiin furayaa baa layidhi. Beenaalihii been buu idinka iibiyo, runtaa loogu dawgalay. Waa la furi doonaa, qarannimadana dib baa loo hagaajin doonaa. Badanna way dambaysaayeyse soo sharaxa kursiga saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somalilandna meela ka banaysta Maxamed Casow oo Makaahilow meel ka banayso. Shalayba waad xukuntee oo Daahir baa jooge, oo Habar Carfaanay kursiga sare isu sharaxa, shalayba Daahir baa jooge. Aragtida Saylac iyo Boorama waa munaafaqada Cabdiraxmaan uu kasoo xawilay dalka Jabuuti iyo Etoobiya, waana loolanka siyaasadeed ee Geeska Afrika, Xeer Ciise iyo ciidamada Dhiboogii. Waxaan leeyahay, ama lacagtii Jabuuti aad ka soo qaadatay isaga celi, ama xadka xidh, ilaa waadigan kala soo baxsaday lacage Itoobiyana u khakhayraya saqda dhexe telefoonka dhuumasho dhabarku muuqdaana. Jabuuti xalu ma aha dagaalka ama u badheedh, laakiin yacyicoodigu ma wanaagsanaa, shacbiguna way ku dhex dhimanayaan. Laakiin siyaasaddu halkay ka socota adna waad fahansantay, adna waan fahansanay. Marka waxaan leeyahay, Ciisiya Gadabuursaa walba way wada joogeen. Lacagtu Cabdiraxmaan soo qaatay buu Ismaaciil daba socdaa, uu leeyahay ama taladii aynu ku heshiinay yeel ama lacagtii soo celi, haddii kale waa Xeer Ciise iyo Dhibo iyo qaar kaloo badan oo isaguba saddexdeedu isla ognahay. Jaalle, waxaan ku leeyahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland danaheeda eeg, dariskana nabadgelyadiisa iyo wadajirkiisa iyo wada noolaanshihiisa eeg. Gudaha Jamhuuriyadda Somalilandna dee waxa weeye shimbir maalin bay dab qaado, maalintiina buulkeeday gubteen. Ama Adsaba ka deg ama Jabuuti ka dego, dabka gudaha Somaliland siyaasad xumadaadu way keenayso, iyadana naga ilaali. Ama dee qaranka gudaha u adkee, inta dab soo shido ha iska soo xaroone. Walaalayaal, Isaaq midi waa taynu dalka ku xoraysanay, waatuu Siiraanya inagu hogaamiyey, Cabdiraxmaan Tuurne inagu hogaamiyey, ninkii Sacad Muusene inagu hogaamiyey. Isaaq midi waatuu Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ciidanka inoogu qorameeyey, qarankaa aynu harsanaynana lacagta inoogu sameeyey isagiyo Buuba, inuu maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u nahay. Walaalayaal, wadajirkeennu waxay ilaalinaysaa qarannimadeena. Laascaanood waxa weeye ciidankeenu usoo jabay waa kala qaybsanaantii duriyadda reer Sheekh Isxaaq, siidhiga Cabdiraxmaan iyo buurtii Cabdiraxmaan iyo waxa weeye isgeejintii Muuse Biixi Cabdi. Odhan mayno Cabdiraxmaan baa iskale iyo Muuse iskale, laakiin way wada lahaayeen in ciidankeenu jabo oo iyaga shacbiga taa ku hogaamiyey. Xaqiiqduna intaasay ahayd. Taariikhda Isaaq wada socda oo lasoo jabiyeyna maynaan arag. Walaalayaal, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland Waxaa lafdhabar u ahaa Boorama iyo gobolka aqoonta sinjiga Samaroon Siciid iyo shacbiga reer Awdal, oo markaynu inagu ishayno ina kala qabtaa, iyo inagoo difaac wadajira ku ilaalina qarannimadeenna, dowladnimadeenna iyo calankeenna tawxiidka leh. Maalin ay uga dhowday Somaliland ma jirto. Dowladdii hore aada u bislaysay, Soomaaliyana waa laga daalay inaynu ictiraaf helno. Hase ahaatee dowlad jileec bayna haysaa. Wax Maraykankii ka soo qaada oo bisleeyaa loo baahan yahay. Kii bislayn laana bankii qool caday ayuu beriis ka bislaysanayaa, bankii Wajaalana beriis buu ka bislaysanayaa, kii wafdi kaxaysan la'aana cayladiisi baa diyaaradda la saaran. Somaliland saaka weyn jiraysatay, dharkina wuu ku googo'ay, agoon baynu noqonay bilaa hogaamiyaa. Macnaheedu ma aha caruurtu ma kobcayso oo qarannimadii dib uma dhisayso. Hogaamiyeynu dhexdeenna ka dooranaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka beydka cankabuudka lagu tilmaamayo iyo shacbiga agoomoobay ee dowlad xumadu ay hayso. Nidaamka dimuqraadiyadda dastuurkeenna inoo damaanad qaaday in aynu dooranno axsaabta qaranka. Haddii xisbigii Kulmiye burburiyey, hadda kaah ka dari mayso. Wuxuu yidhi: "Heedhe sahraay, heedhe, salli iyo firaash haddaad weydo, hadda saantu qodax maaha." Marka haddaad leedihiin xisbiyada qaranku waa saan, hadda saantu qodax maaha. Hadda eeg, hadda saantu qodax maaha. Salluu cala alxabiib calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad baan idiin salaamaya caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland, duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo ahli beytka waan salaamaya. Qol walbana fasax baan idinku haya inaan idinku imaado. Dee xayaakum Allahu rabb alcaalamiin. Goob kastoon joogana tabliiqiinta waan ka wadaya.
Aad iyo aad.
Habeen wanaagsan.
Sharaf iyo karaama. Habeen lamida caaqil. Caaqilkana waa salaamaynaa, waa fasaxaynaa.
Nebiyo mid yar aan yaro dhex mariya, in yara ka raalli haw. Horta caaqilku halkaa uu sheegay, uu yidhi qolada Habarawal waa gob. Dee anaaba hore u arkay oo ku waafaqay. Anigu nimankaa 10 sanaan la socday marka ilaa maalintii Muuse la sharaxay hore ilaa markii uu dhacay ilaa imika waa 10 sano. 10-kaas sano nin Habarawal oo kelmad xun iga soo gaadhay weli ma hayo, aflagaado gacan midna. Anoo marmarkan yaro cadhoodo macal Muuse ku yar waxayn jiray, haddana waar cabsana dee maanta ka daawin bay oran jireen, de maxaa dhacay, waa okay, iska wad. Marka inay gobonnimo leeyihiin dee horta caaqilkaana u qirayo 10-kaas sano gobonnimadooda. Horta caaqil anaa arkay, adiguna wadigaa nala arkay maalintaa lagu xidhay.
Horta eeg, eeg.
Wadigaa nala arkay.
Gobonimada Habarawal cid ma gubin.
Haa, anigu 10-kaas sano Ammaan baan ka sheeganaya.
Garxajisna anaa ka dhashay baan kuriyo dhaliil. Garxajisna anaa ka dhashayoo gabagabayn ku jirnaa waan baxayaa. Garxajisna anaa ka dhashay oo de gudnimo uma ogolay. Garxajis waa dad goba, laakiin waxaan kuri Isaaq marka la eego gobonimadii darajada koowaad haddii lay odhan lahaa waa la tartamayaaye, anigu beelweynta Habarawal baan siiyey. Waqtigii adkaa baanan jeelka kusoo barta. Waa intaa.
Caaqilka waa fasaxaynaa. Caaqil, salaamullaahi. Dee noloshu waad ogtay oo maanta dee caaqilkii Somaliland baa tay, shalay caaqil Garxajis baad ahayd, ujeedkaagii waad ku guulaysatay. Maantana caaqil Somaliland dee waa tay, waad matashaa afkaarteedana. Dee ummadaaba maanta dee kugu mahadnaqaysa maanta. Dee shacbigu xil ay gabeen dadkii lahaayo ay bustaha hoostiisa kaga jiraan ayaad shacbiga Somaliland u haysaa. Inta ku hagaaganaysa yaree faraha waa in yar, waa fara ku tiris. Intaasina waa in kule uun ka aamuso dhaliilaha qaranka, ha sheegsheegin iyo xukuumadda dhaliilaheeda. Waa in doonaysa in marada lagu qabto xukuumadda, waa in doonaysa in xukuumadda la horyaaco.
Afkaagaan ku noqdee, nimaan la dhaliilin waa nacas, nimaan la tabinna waa nacas, nimaan laga qaylinna waa nacas. Eeg, wuxuu waari maysa warag.
Wallay maqlayaa.
Anigu sidaydaba dadka waxaan ahay waari maysa warakaa haro inaan saaxadda ka baxan anigu maba tali karin. Marka dowladda hore 7 sano, tana 5, kuwa dambana ama miiskan xaqaya kaga qaadayaa iyo xaqa Somaliland oon leeyahay waryaa qor ceelashaydii, biyahaygii, wadooyinkaygii, shacbiga Somaliland, qarannimadii, dowladdii, hagaagii halkaa ku qor, ama waari maysida wara kaa haro heeg. Marka waxa weeye qofka xun baa lagu xasuustaaye, nimaan la xasuusan baa ugu xun. Shalayna qaar bay dhaliilaysaa, kana qaar bay dhaliilaya. Mar haddii barhnay amaanaya barhnay dhaliilayo, dee anigu maba naaqusaan ku yidhi, hoosba uma daadego. Marka mar walba am on the spot, safka hore intaan safka horena waxa weeye ilaah safka dambaha naga dhigin. Marka mar walba safka horaana waxaan doonaan ku noqdee. Marka hadday qaar la macaantay iyagay u taallaa, hadday shalay Garxasimo safka horaan ku ahaa iyagay u taallaa, haddaan saaka Sheekh Saxaaqnimada Somaliland safka hore ku ahay iyagay u taallaa. Laakiin anigu inaanan safka hore ka bixinayo on the spotka Shaqadayda weeye, waayo de jaamacad baa hanu galo de baarana markaa soo baaro.
Nabiilow, kelmadaan ku darsado, Liibaan aad baan u salaamaya. Horta waan ka guddoonnay Habar Awal kale annaga halka ku matala sida quruxda badan loo Liibaan u hadlayna wayna deeqdaa. Libinna de kolley ragnimadiisu way ku jirtaa, wixii xaalmarina de waxa weeye qof biniaadamku inuu sharafteediisa karaamadiisa qaato. Liibaan abti waanu kaa guddoonnay, annaga afka Habar Hawl ku hadalna, annaga wax naga go'aan, annaga Muuse ridnay, Cabdiraxmaanna dooranay. Sida aad noo karaamaysayna annagaa madaxa kuu saarana, gruubkana marka halkan laga hadlaya Habar Owl annagaa ku hadlana, annagaana ugu afdheer, cid nooga afdheerina ma jirto. Abti, Allah ku sharfay, sidaad noo karaamaysay waanu kuu karaamaynaa, Allah ku karaameeyo, waan ku sharfayaa habeenka ku wanaagsan.
Aad iyo Gobonimo aad iyo aad. Waay, caqilka waa fasaxaynaa, caqilka habeen wanaagsan baynu leenahay, kulan dambe.
Malaa'igta idin salaanta, xayaakum Allah rab alcaalamiin. Weliba Nabiil waan soo fadhiisan inaan xukuumad
Caaqil, mid keliyaan dee kusii odhanaya intaan naga teginaya. Horta inaad dee social media ka maqnaataba maaha, oo dee maanta xisbiga macaaridka ee dee dowladdu dee ay ka gariirayso ee magaranaysa ummaddii Somaliland ku daba faysantay ee dhaliilaha qaranka keenaya ee maalintii dhaweetay xilaalkii aad soo bandhigtay dee aad iyo aad ay ummaddu dee magaranaysa usoo dhaweysay sida aad u sheegtay, inaad ka maqnaataba maaha, waayo xil baad haysaa ummaddiina ay ka seexatay oo Xaashi iyo Kaayin ay dee mustawa hoostiisa kaga jiraan ayaad ummadda u haysaaba. Ninka kale kusoo raacana waa dee waa muxuu ahaa isoo goro, waa Ibraahim Caydiid. Waay, TV walow caawa aan falanqeeyo oo tviyadii dee daaha hoostiisa oo aan soo daawadaba dee Liibaan baa lagu falanqeynaya gorfaynta iyo xilaalkii
Badan Ibraahim Caydiid bay igu xaqaaneen. Ibraahim Caydiid mid bii igaga tala wanaagsanaa, ana mid baan ka tala wanaagsanaa. Ana waxaan ka tala wanaagsanaa dee Ibraahim Caydiid laftiisa taariikh baan u sameeyo. Saaka ninku la fadhiyaa ma odhanayo weligan kursi maydaan fuulin Garxajisow. Eeg, taas isaga taariikh baan xataa u sameeyo iyo reerkii o dhan aan u sameeyo. Isaguna mid buu igaga wanaagsanaayo, xagga rag wuu kala fiirsada. Fariid iyo doqon baa ayaanu kala dhisanay. Isaguna geesi fariiduu dhistay, anna doqon igula dul dhacay doqonnimadii ayaan dhistay. Marka isaguna intaasaan dee credit siinaya, wuxuu xaashaa nin libinkaa xistiyo xumihii waa yaab. Nin fariidu abaalka celiyo yidhi Ibraahim Caydiid esanan buu ahaa, anna wuxuu yidhi Liibaan jeel kuu lahaa. Marka doqon iyo fariid baanu kala dhisanaa, laakiin Ibraahim Caydiid aniguna mid baan kaga wataan ka sitaa. Anigu reerkii Garxajisaana mid baan ka dhigo, waa nin Garxajisa, isagu waa laandheere oo waa gaashaanbuur. Caawana maqaaxi uu fadhiyo qof ugu faani maayo isagiiyo ilmihiisa. Weligii maydaan fuulin annagaa idiin talina, ila raggu marbuu isqabsan karaa. Marka ana taariikhdaasaan u sameeyey, isaguna taariikh buu idheeraayo dee t SNM baa meel laga siiyey. Marka isaguna nin geesiyo laba xiniyood u dhistay, anna doqonkii Cali Abakor baan dhistay. Marka dee Ibraahim Caydiid horta intaasaanu kala leenay, waanu kala joognaa baraajo.
Xayaakullah caaqil, salaamullaahi calaykum. De social mediana waa saan ku sheegno, xisbigii afraad baad haysaa ee qaranka magaranaysaa ee ummaddana jahaynayay. Marka inaad ka maqnaataa muhiimba maaha. Xaaladaha adag inaad ummadda ka saarto, ummadda kugu xidhaato, kaa war hayso ha dee ummaddana dee aad hor keento fashilka dowladda iyo gacmaha dee waxyaalaha kula jirto.
January 1deeda New Yearka buug dhan baan idiin soo wadaa oo xukuumadda wixii la boobay. Intan waa hordhac, qadar xaysiisaa la yidhaa. Cali Abokor baan idinka bilaabay, laakiin Cali Abokor wax badan baydaan ka ogey. Ciidankii la qarameeyey magacyadoodii, kombyuutarka la gashaday ee reer miiga ee la yidhaa caaglayaal, waxaan idin war wax mashaariicda la boobay, qandaraasyada ay qaateen qaranka, amuuraha dibadda, wixii oo wada cadaymahoodii wataa ayaan bartaa ka yeedhinaya. Khadka telefoonkana waan idiin furaya. Waa January New Yearka, deetana qaaqdaa Somaliland ka yeedhaysa. Shaqadani waa shaqadaydii, 8 sana nabad suga diganaya, aniga igu daaya. Waxaan iminka la yaabantina telefoonada igu xijiseene 80,000 ee qof ku daawateen waa 65 xil waanay Somaliland reer Samatar la siinin oo ceeba. Marka waa ceeb yar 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 weeye, waxba kama aha wuxuu caaqilku soo wado 99.9%. War maalin dhow sankaasaa loo qabsanayaa baan ku bal qof salaam calaykum isaga idhaa arka in yar isuga. Nina shaqadiisa looma tilmaamo, nin walba shaqadiisa looma tilmaamo. Ninkii fariid ahana fariidnimadiisii wuu la tegey, kii doqon ahana doqonnimadiisii wuu la tegey. Cabdiraxmaanna aragnaa doqonnimadiisu halkay dhigto, anigana xiliyahaygu halkuu dhiga aragnaa. Inuu kayga ku socday inuu kiisa ku socdayna aniga isuga January.
Habeen wanaagsan. Lamana mana sheegto, anigu nin mana sheeganaya ma aha. Way anigu Cabdiraxmaan maan shaqaynay, reerkaygaanu shaqaynay, reerkaygana uma mana sheeganayo. Intaasaa soo shaqeeyay, tacabaan qabta, waxaa maxaa laygu sameeyey? Waa nin mana sheegta ma anigu garxisnimaa ku dhintay, saakana muftakhir baan ku ahay. Waxaan mana sheegtana garan maayo. Shalayna waan hadlayay, maantana waan hadlaya. Berrina Isaaqu mana sheegan maayo, berrina Isaaqnimaan dhisaya, Somalilandarnimaan dhisaya, qarankayga iyo ummaddan ka soo jeeda reer Isaaqna uma mana sheeganayo. Marka anigu Cabdiraxmaan umaan shaqaynaynin. Haddaan u shaqaynay saakaba doqon kumaan tilmaamayna, waan hoos fadhiila ila rag way sixidhaa hee.
Aad iyo aad iyo sharaf iyo karaamo kula.
Marka Cabdiraxmaan Cali aaminsan meehiye, nin garxisnimada aaminsan baana. Marka Garxajis baan u dhintay.
Aad iyo aad iyo hayaa.
Taana Marka ma naftaydan umana sheeganaya laana isu shaqeeye, taasina way baxda. Marka weligeed
Aan kelmadda Nabiil oo caaqilka ka yar daba geeyey. Caaqil mee waxaan ku leenahay dee labadii xisbi way yara dawaqeene oo yara muudhba yara galeene. Innagaa intaa ku simayna insha Allah intay kasoo yar baxayaan tiiha yaray galeen iyo shoorkaa la kala dhex geliyey labadii xisbi mucaarid. Marka caaqil intaa waxaan ku leenahay labada xisbi tiiha kasoo baxayaan, dee halkan aynu ka wadaynaa wixii toosha, dee tooshka aynu ku haynaynaa, dee wixii dhaliilaa.
New York kasoo horreysay baad leedahay miya?
Ma dambe kii weyna, laakiin boto bagafta yar waynu wadaynaa.
Bagafta yar jimcahan, maalinta jimcahan ayaan idin wadi doonaa, waayo waxaan jecelahay intaa inaan nasasho usii galo oo dee wixii baan u fikirayaan qoraya oo baaraya. Talabaad dee wuxuu hadday hal midi been noqoto, intii kale been bay kaa noqonaysaa. Marka wixii waa inay wada sax noqdaan sidii maalintii dhigtolan waxbay kaaga soo noqon. Baadhitaanada aan wado weligaana ninka dambi baadhaha iyo ninka activistaha haddii wixiisa midh beeni ka gasho waa loo qabanaya oo loo adeegsanaya. Marka inta kale waa been baa la odhanaya. Marka sidaa daraaddeed wixii tusay tabsiyaan dee kasoo shaqaynaya.
Kii caaqil sabaad u asiibtay misirkii qoratadu ku dhacday iyo dee laxooxdii la isku walaaqayey iyo isku furankii ku dhacay suuliyada iyo isku furankii dadka waalwaalan la isku sii daayey, waxaasoo dhan sax bay caaqil ahaayeen. Waxyaabaha kale isku furano kalaa jira, wasaaradaha isku furmay, wasaarado dhan ayaa isku furmay.
Waaweynkaa la
Kuwa laftooda dee inan kala xidhna miyaan hayn caaqil?
Maya, waxaa waaweynkaa la yidhaahdaa. Eg, dadkuna hal qodob bay kaybinaya, maad sanad sugtid. Marka taa waan aqbalay, maad sanad sugtid. Waaweynka iyo qaraxyada waxyaalaha soo socda ee faraha badan leh sanadka New Yorkay la jaan qaadaya. Intaana waxaan jecelaya inaan iskaba aamuso oo aan xataa su-aalahan ka jawaabin. Marka Nabiilna waxaan leeyahay inta badan iga qalee ma uma jeedee, ila imika waa su-aalun baafka igu guraysa, laakiin uma jeedo inaan
Nabiilow.
Aad iyo aad baad
Taa waa la qaadanaa caaqilka.
Waan ka baxaya, waan islaamaya, waan islaamaya.
Caaqilkana hayaa kulaaba salaamullaahi calaykum. Noloshu ha waa iska sii yaraa dee caweyn doonaa inagu
Salaamullah, salaamullah.
Ha xoogaa bayn maya iska sii miyaanu iska sii shay.
Haddaba salaada masaajidka yar baxan kugu soo noqonaysa.
Ka sheekaysaan inagu.
Ha war Cabdisamadow, dee waad arkaysaa horta xukuumaddii odaygii raa Suldaan Siciid Hargeysa kalaabna waa laga soo hadashiiyo, Buur Madowda waa kii ku riday. Halka maxaad ka fahantay, Cabdisamadow?
Halkaan kaaga dhaco, halkaa xog weyn baan kaaga hayaaye. Suldaan Siciidka.
Siida.
Horta Suldaan Siciid waa kii doonay Hargeysa Kilaab. Muusaa kaga laalay mariiqa, mariiqa maaragta day xidiga mariiqa la yidhaahdo ayuu horta kaga laalay oo dowladda alabaa.